Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin. Waa barnaamijkii Berri iyo Baraha Bulshada 3B. Barnaamijkan waa barnaamij aynu ku eegayno arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimo kale oo door ah. Waxaana igala qayb qaadanaya Ayuub Cabdulaahi, Kabtan Ayuub, iyo weliba Brown Xarfo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Xuseen Cabdimadar. Dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Yamani, kaamiradan waa Bashiir Cumar Cali. Barnaamijka waxa aynu inta badan kaga faalloonaa xaaladaha kala gedisan ee dalka uu ku jiro, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaynu caawa ku soo qaadanaynaa qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalku hadda uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo dheeri ah. Marka hore bal aan u yeero Kabtan Ayuub. Si wanaagsan mii maqashaa?
Aad baan kuu maqlayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Kabtan Ayuub. Brown Xarfo, sidoo kale mii maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa si wanaagsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin labadaba kasoo qayb. Barnaamijku waa barnaamijka Beri iyo Baraha Bulshada. Sida aan la soconno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey doorashooyinka Soomaaliya, isagoo sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto Soomaaliya, weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka loo fiiriyo xaaladda maanta magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, marka loo fiiriyo xaaladda guud ahaan dalka uu ku sugan yahay, marka la eego amni darrada gudaha magaalada Muqdisho, waxaan siinayaa Kabtan Ayuub, ma kula tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoomi karto gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida madaxweynaha uu sheegay xarunta madaxtooyada 2021-ka? Qaabkeesa u dhici kartaa?
Madarow, aad baa umahadsan tahay adiga iyo bahda shacab, bahda Daljir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waa su-aal aada wanaagsan oo mudan in la isweydiiyo. Haddii aan guda galo, niyow, waddanka horta marxalado badan buu soo maray, waqtiyo badan baa laga soo gudbay. Doorashadii xilligii tii ku yimid ninka la yidhaahdo ilaa banaanka kusoo dhacaysa wadamada dibadda madaxweyne lagu soo dooranaya laga soo gudbay. Waxaa lasoo galay mid dalka wax lagu dooranaya lasoo galay, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim marka laga soo tago, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamed oo dalka lagu doortay. Waxaas oo dhan markaan dib u eegno, haddana maanta meesha la joogo hadda, Xasan oo kale shalay waxaa lagu doortay doorasho 0.5-kii, haddii Alla kuu roon yahay, lagu dooranayay xildhibaanadu wax dooranayay. Hase yeeshee maanta wakti badan baa laga joogaa. Waktigii mar kasta waxaa la dhahaa one man one vote. Xilligaan oo kale mid kasta sheegi jiray, Xasan saan oo kale uu sheegay xilligiisii oo wuxuu yihi "One man one vote baan soo wadaa." Xilligii ugu dambeysana wuxuu yihi "War suurtageli weyda, waktina ma hayo." Waxaan u arkaa waktina ma hayo, suurtoobi weydana dee raganimo ama ninka rooni, ninka hadduu ninka runta sheego. Maanta markaan fiirino xaaladdu meeshay marayso, amni ahaan sida la yahay, dowladdu maanta Muqdisho inta ku xeeran, Jubbo Hoose, Jubbo Dhexe, inta deegaamada ku xeeran oo dhan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamka gacanta ku haysta oo ummaddii dhibaateynaya, oo magaaladii baa khaati bilaa laga taagan yahay, oo magaalada dowladdu haysato oo Muqdisho ah bay canshuurta ka qaadayaan. Marka aniga ma garanayo meel amniya oo koonfurka oo dowladii gacanta ku hayso oo doorasho lagu qaadi karo. Waa magaalo iyo degmo ama lamid
ah. Waa yahay, halkaagii joog, halkaagii joog. Waxaan siinayaa Brown Xarfo. Maxay kula tahay doorashada 2021-ka uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, qaabkee bay u dhici kartaa bay kula tahay?
Aad baan ku salaamayaa reporter Madar iyo dhammaan bahda Daljir, warbaahinta Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska inoo dhegaysanaysaba. Waa su-aal aada u muhiima oo in ummadda loo iftiimiyo loo baahan yahay. Inteeda badnaydna Ayuub uu si qoto dheer uga hadlay waqtigii marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray iyo hadda xilliga meesha u marayo. Horta waxaa u baahan marka hore, sida anigu aan qabo, horta in la isla fahmo doorashada dhacaysa waa doorasho noocey ah, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, system noocey u dhacaysa. Sida uu ka dhawaajiyey madaxweynuhu habeen hore markii uu kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka uu soo xirayey ansixinayana sharciga doorashada, wuxuu sheegay creditkii labadii hore ee madaxweyne meesha ay wax soo gaarsiiyeen iyo meesha ay hadda wax loo wado.
Waxaa horta muhiim midda koowaad ah in la isla fahmo doorashadu waa doorasho nooceeya dhacaysa, yaase lagu dooranaya. Doorashada hadda laga hadlayo waa doorasho lagu dooranayo xildhibaanadii, dibna loogu celinayo awooddii shacabka, maadaama xildhibaanadu wakti ay odayaashu soo saxiixi jireen, waktina ergooyin 50 iyo bahalkii loo saaray, haddana in 27 degmo la dhigo sanaadiiqdii doorashaduna ay halkaa ka dhacdo, xildhibaanada lagu soo doorto. Sida ku qoran dastuurka dalka qabyo qoraalka ah, qodobkiisa 28aad waxaa ku qoran madaxweynuhu inay dooranayaan labada aqal ay dooranayaan. Marka 27 degmo oo xildhibaanadii laga soo dooranayo, systemkii 51 ergooyinkii unbaa la bedelay, hab noocaasa inuu dhacaysa. Marka waxa mid taala waxay tahay, maba xuma habkani, waa hab aan wax badan kii hore markii laga bedelo la oran karo waa hab fiican oo xildhibaanadii unbaa lagu soo dooranayaa systemka, laakiin 270-ka degmo iyo shanta degmo ee dowladdu ay sheegtay gacanta ma ku haysaa? Ma laga soo dooran karaa xildhibaanada waqooyiga kasoo jeeda? Haddiibana koonfurta Soomaaliya iyo dowladdu aynu kaba dhignaba in ay suurtagal tahay, oon oran Xamarba amni darro ka jirta iyo aynu oran xataa, sidee bay suurtagal ku noqonaysaa in lasoo doorto oo la geeyo goobahaas doorasho ay ka dhacdo? Waa midda isweydiinta mudan. Waqti intee la eg bay dowladdu haysataa? Sidaan ognahay sanad, muddada sanadku waa 52 asbuuc. Waqtiga aynu haysano, dhaqaalaha loo baahan yahay, diiwaangelinta iyo systemka amni, marka dhan walba aynu ka fiirno, suurtagal ila ma ahan marnaba inay qabsoomi karto.
Halkaaga joog, Brown. Waxaan siinayaa Captain Ayub. Sidaad maqlaysay, Brown Xarfo waxa uu yidhi macquul maaha in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo. Arrintan ma kula tahay in waqti kororsi ay ka dhiganayso dowladda oo ay leedahay dadaal ayaan wadaa oo ku saabsan doorashadaas qof iyo codka ah? Ma kula tahay marka in ay doonayso ama ay baarlamaanka iyo dowladda iyo golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka rabto in waqti loogu daro si ay arrintaas u dhiirigeliso?
I believe that, Madarow, taas waa mid aan aaminsanahay oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkaad ri ka rabtid hal baa la weydiistaa si uu ri kuu siiyo. Markaad Soomaalida markii jahwareer yimaado oo aad jahwareerisid oo doorashadii ay ka hadli lahaayeen iyo systemkii iyo wixiiba aad tustid inaadan nin doorasho qabanayaba ahayn ama raadkeedaba haya, markaas hal waxay soo dhacayaan warba habaarqabuhu intuu ku siyaabsan lahaa meesha 2 sano iyo sanad iyo wax ugu jaqabsiiya, bal ha ku qanca sanadka ku qanciya. Markaas waa aaminsanahay inay xaaladdu tahay ninkaa ri weydiisanay, ninkaa ri ka rabtid, ninkaa ri ka rabtid hal baa la weydiisanay tahay. Waa taa waa aaminsanahay. Sida aan la soconno, waktiga haray 3 sanaa soo dhammaatay, sanadkii afraad baa hadda sii maraya, 2 bilood wax laga sii cunay, waa bilo waxaa haray doorasho one man one vote ayadoon awal la diyo iskaba daaba. Hadduu xataa waddanku amni ahaan lahaa, gacanta maanta lagu hayn lahaa, Madarow, dee doorashadu waxay u baahan tahay system diiwaangelin, dadka in la diiwaangeliyo, ID card la qaato, wacyigelin la sameeyo. Dadka weligood, dadkan hadda jiilkan cusub oo joogahay, dee qof 69-kii joogay, 69-kii wax ka shisheeyaan ugu dambeysay doorasho cod iyo qof iyo coda baaba yaqaan si wax loo codeeyo. Laakiin dadka in seminar loo furo, la wacyigeliyo, ID card la siiyo, la tira koobo, system dheer bay u baahan tahay. Systemka marka haddii xataa waddanku amni ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay waktiga maanta la haysta kuma filaan lahayn. Bal iska badaa isagoo waddankii ba amni ba ahayn oo meel lagu qabtaba aysan jirin, iska badaa cid diiwaan gashan male, Boos cid inta ku nool baan la aqoon, Garow inta ku nool baan la aqoon, Muqdisho inta ku nool baan la aqoon, Balad Xaaw inta ku nool baan la aqoon, Beledweyne inta ku nool baan la aqoon. Marka horta system dheer bay u baahan tahay doorasho qof iyo cod. Uma baahna, ma aha wax kusoo rida kusoo rida ah.
Marka
dee hadday xaaladu tahay dee doorasho qof iyo cod hala galo oo dadka ay tahay lagu majar habaabinayo, noqoto sanduuq buuxay nin dooran maa la doorana meesha laga dhihi jiray. Hadday xaaladu tahay sanduuq lasoo buuxiyey meesha la geynayo, ayada waa arrin kale oo arrintaas doorasho lama oran.
Marka waxaa la dhihi karaa waqti dheeri ayay u baahan tahay dowladda.
Ha, taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu tahay si waqti dheeri lagu daro in la jahwareeriyo ummadda, markaasna hal sana iyo 2 sano iyo wax lagu jaqabsiiyo ogolaada. Taasaan aaminsanahay.
Waa yahay, waxaan u wareegayaa dhinaca Brown. Brown, marka aad fiiriso hadalka hadda Ayuub uu ka hadlay, waxa uu yidhi arrintan macquul maaha oo fikirkaas waa uu kugu raacay, laakiin maadaama waktiga uu ku yar yahay, ma is leedahay dowladdu waxay codsanaysaa waqti dheeri ah si maaragtay ay doorashadaas qofkii codka u qabato? Adiga fikirkaaga taa?
Taasi waa sax, waa fekerka saxda ee saliimka ee xaqiiqada dhabta ee waaqiciga jirta. Markii loo fiiriyo waktiga haray iyo doorashada ay leedahay dowladdu waynu qabanaynaa, inaysan marna suurtagal ahayn. Marka dowladdu waxay iska fogaystay keli ah in la yidhaahdo doorasho ma ay qabanayso, oo doorasho inay qabato dowladdu ma ay rabto. Madaxda dowladdu waxay doonaysaa inay meesha iska sii fadhiso, tiibay iska fogeyso only oo keli ah. Waktiga hadda haray doorasho kuma qabsoomi karto, oo waqti doorashadu waxay u baahan tahay, sida Ayuuba uu sheegay, waqti iyo diiwaangelin baahan tahay. Qodobka 16aad iyo 17aad ee sharciga hadda la ansixiyay ee doorashada sheegaya in wacyigelin la sameeyo oo dadkii wacyigelin loo sameeyo oo waqti la geliyo. Marka labadaa qodobba maadaama ay sheegayaan muddo intee la eg weye muddada waqtiga lagu gelinayo, waddada wacyigelinta lagu sameynayo, muddada diiwaangelinta lagu sameynayo, muddada lagu diyaar garoobayo, sanad wax ka yar. Sanadka oon ognahay waa 52 asbuuc. Asbuucii 6 maalmood bay laga shaqeeyaa Soomaaliya. Markii laga hadlayo asbuucii 6 maalmood bay shaqadu caadigaa shaqeysaa. Waynu garan karnaa saacad ahaan waxa ay noqon karto 7488 saacadood, 312 maalmood. Waktiga muddada intaa la eg markii la calculator gareeyo, in aysan doorashada la rabo iyo systemka la sheegayo aysan doorasho ku qabsoonayn. Marka taasi inay noqoto marka in iyadoo ay ka madax banaanaato wadankii doorasho u dhaqaaqay, doorashadii sharciga doorashada waynu ansixinay, guddigii doorashada buu gacanta ugu jiraa, iyagaana howlahoodii qabsanaya, way ka madax bannaan tahay. Marka bannaan bay ka taagan tahay madaxdii qaranku, bannaan bay ka taagan yihiin ee hadda xilligan hogaaminaysa dowladda dhexe. Sidaasay marka wixii uu socon waayo la yidhahdo dee maxaa baalkiya, markaana ay timaado muddo kororsiga ay timaado. Waxaase isweydiinta mudan oo la yaabka ah waxay tahay in aan cid ka hadlaysaba aysan jirin, maamul goboleedyadii, xisbiyadii mucaaradka, in aan weli cid ka hadlaysaa aysan jirinin, oo wixii iyadoo loo jeedo haddana aan laga hadlayn, aan cid hadda saas usii ka hadlaysa aysan jirin.
Su-aashaas waa mid gooniya. Waxaan siinayaa Ayuub. Ayuub, marka laga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, waxaa ka horeysa nidaamkii dhinaca nabadgelyada. Sida aad adinkuba sheegteen, qaybo badan oo dalka ka mid ah gacanta dowladda kuma jirto, qaybo badan oo kale oo ka mid ahna xurguf ayaa u dhexaysa, sida maamul goboleedyada inta dhisan, qaarna weli waa dhismahoodii waxbaa ka dhiman. Iyadoo aan xal laga gaarin arrimihii nabadgelyada dalka oo magaalada Muqdisho aynu ognahay qaybaha ay ka maamusho dowladda, iyadoo aynu ognahay gobollada dalka iyo maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda dhexe in aysan xiriir wanaagsan lahayn, sidee doorasho loo geli karaa? Hallo Ayub.
May maqashaa, Madar? Waa ku maqlaya.
Si wanaagsan.
Waa su-aal fiican, Madar, waad umahadsan tahay. Horta aniga shaksiyan waxaan qabaa, fekerkaygu isiinayaa xaaladdu maanta siday ku socoto, si wax iskugu soo dhowaanayaan ummad 30 sano burbursanayd, dhibaataysnayd, haddii Alla kuu roon yahay, kabasho soo kabasho soo kabasho joogtay. Waxaan wada ognahay, Madarow, maalin beheer bay joogtay, maalin beheer bay joogtay. Hadda doorashada maanta laga hadlayo ee waxaa jidhay hadda tii tan ka horreysay oo madaxweynaha lagu doortay, ergaa dooranaysa xildhibaanada, system la gaaray bay ahayd, maalinba meel bay soo joogtay. Dadkii saa usoo kabanayay, saa usoo kabanayay, waxaan umalaynayaa in badan niyad usoo dhismaysa dadka. Laakiin maanta waxaa muuqda caburinta muuqata maamul goboleedada aan ujeedno hadda intii koonfurba ka jidhay, Jubbaland dheh, Jubbaland yaa oranaya, Galmudug, Jubbaland waa midda loo xaydxaydanayay, Galmudug dheh, Koonfur Galbeed dheh, haddii Alla kuu roon yahay Hirshabeelle dheh, in gacanta lagu dhigay weliba si awood military loo adeegsaday oo awooddii koonfurba lagu xorayn lahaa, ciidamadii koonfurba lagu xorayn lahaa, cadowga Soomaaliyeed looga dulqaadi karaa loo adeegsaday, oo ayaga caawa dul fadhiyaan. Galmudug maanta hal gaasoo ciidan a dul fadhiya, halkaa gaas waxaan aaminsanahay Xaradheere hadday u dhaqaaqaan Al-Shabaabka, Xaradheere ilaa Ceelmacaan haysta hadday u dhaqaaqaan, inay hal maalin ku xorayn lahayn baan aaminsan. Haddana uma arkaano cadowgaas waxaa ka soko iyaga cadow u ah halkaan dadka jooga oo fakarkooda xortaa rabaa inay wax ku doortaan baa ayaga cadow u ah. Uma aha Al-Shabaabkaani cadow uma aha. Meesha la yidhaahdo waa arkayna, meesha la yidhahdo wax ka dhacayay Koonfur Galbeed, taangiga ilaa ay taangiga Itoobiyaanka loola tegay dadka shacabka ahaa iyo maxastii ooyeysa. Marka waxaan qabaa dadku in wax sii fogaadaan maahay maanta, inaan sidaan doorashana lagu geli karin, sidaan wax kusii socon karin.
Amni aan meesha ka jirin, sii burburayso, dadkiina isa sii nacayaanba, dadkiibaa macaa sii kala fogaanaya. 30-ka sano dadkii awal inta is dhibaateeyey oo issaamaxay oo isu soo dhawaanayay, hadda waxaad moodaa inay sii kala fogaanayaan, nacayb inuu abuurmaya moodaa, in qabyaaladii soo badanaysaa moodaa, dadkiiba ina kala aamin baxay moodaa, dib loo kala guranayo.
Waayahay.
Reeba loo sii kala fariisanayo.
Waayahay, Brown baan u wareegaya. Brown, sida hadda aan Ayuub sheegay, dalku waa kala fog yahay, dadkuna 30 sano ayay waxay ku jireen burbur, qabiil iyo arrimo sii kala fogeynaya. Maantana xaaladdu waxay maraysaa in iyadoo aan wax dib u heshiisiin ah la samayn, iyadoo aan wax nabadgelyo ah wax laga qaban, iyadoo ay xurguf u dhexayso maamul goboleedyadii, in madaxweynaha uu yidhaahdo weliba Villa Soomaaliya ayaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Ma kula tahay dadkan aan u bislayn dowladnimada ee shacabka ah iyo arrimaha hadda Ayuu ka dhawaajiyey ah in aan dib u heshiisiinba la samaynin, sidee doorasho loo qaban karaa bay kula tahay?
Sida Ayuuba uu hadda sheegay waa sax. Waddankan isagoo burbursan, amni darrada dee isku sheegi mayno, oo maanta baraha bulshada waxaa yaacaya ugu yaraan 30 askari oo askarta qarankii Soomaaliya ah, meydadkoodii baa social media yaacaya oo Al-Shabaab ay laysay baa baraha bulshadu isla dhex maraysaa. Meel ciidankii qaranka ee dalka difaaci lahaa intii sidii ari weeragalay Shabaab u layso ay baraha bulshada yaacayaan, dad shacaba baa codaynaya oo doorasho baa loo dhaqaaqaya. De waa caqliyada dadka in lagu ciyaarayo, waa wax iska cad oo iska muuqata intaasi caqli ku ciyaarada ay tahay. Waa lasoo dhaafay, wax kasta waa lasla soo dhaafay. Hadda in caqliyadiyadii baa lagu ciyaaraya. Annagu waxaan nahay dad qurbaha maanta jooga oo dalkooda dhibaato uga soo cararay, ee qurbahaas nabadgelyo weydiistay oo maangelyo ku jooga qurbaha oo dalkii kasoo tegay, ishana ku haya dalkii, oo activistiyaala oo arrimaha wadankii iyo xaaladiisii iyo siday tahay inay soo dhawaado waddanka iyagana dib ugu laabana rajo ka qabna. Laakiin rajadaasi ceel bay kusii dhacaysaa oo nooma muuqata haddeer. Waxaa noo muuqda waddankii inuu sii kala fogaanayo, in lasii kala xirxirmayo, in khilaafyo hareeyeen, in mataqaanaa ummadii shalay issoo laysay oon dib heshiisiin loo samaynin maanta haddana lasii kala kaxaynayo, nidaam dictatori ah oo xukun jacayla inuu qof iska xukumo. Ciidamaa jira qaranka hadda ka dhisan, ciidamada la dhisay oo hadda dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamaan dhisanay eenu aragno intaa intoo barlaa keeno, waa beela gooni ah, waa deegaano gaara, ma jiro wax awood qaybsi ciidan ma jiro. Hadda ciidanka haddadan baraha bulshada daadanaya ee yaalla ee Shabaabku ay ku laysay Shabeellada Hoose waa beel gobolada dhexe, ciidan beela ka tegay ciidamadooda, taliyaasha hogaaminaya laqaana guutanka ku duula beelaha dhexe, beelo degan. Intii burburkaana isu soo dagaalay Shabeellada Hoose dagaalaa ka jiray, beelo degan gobolgada Galguduud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Shabeellada Hoose u hayaamay, maleeshiyaad beeleedkii halkaa joogay ee beeraha iyo halkaa ku dirirayay baa isla haddeer shaatigii loo bedelay oo ciidan dowladeed baa laga dhigay. Ayagii baa ka cabanaya, odayaashoodii cabanaya baa barihii bulshada yaalla oo ka hadlaya, oo Xasan Jaamici hadda waa taliyihii guutadii hogaaminaya ciidanka hadda xerada lagu weeraray hogaaminaya oo dhaawaca oo gacan ka jabanta aan arkayay ra-iisul wasaaraha ku booqday isbitaalka, waa ka hadlayeen baraha bulshadu yaalla ayagoo ka hadlaya oo shakhsiyan uga hadlaya oo deegaanka dadka deganaa Shabeelle Hoose ay ka hadlayaan, ay leeyihin dowladda Soomaaliya haddaysan ninkaas wax ka qabanin waa iska dhicinayna. Marka dadkii isku duulay ee habka beelaha isugu duulay ee dhulka dhankii meelihii khayraadka lahaa reerba reer ku hayaamay ee isku awood sheegtay, dadkan waa isku diin, waa isku Soomaali, dad kala qoomiyado kala diima duwan maaha. Waxay isku hayaan waa sadbursi, waa la isdilay, hubkii dad buu gacanta u galay. Beelihii Soomaaliya markii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay, dad gacanta uma gelin, dadna gacanta u galay. Dadkii uu gacanta u galay waxay ku hayaameen deegaanadii dadkii kale, iyadoo ay tii taagan tahay in ayagii intii darees loo xiro la yidhahdo waa ciidan dowladeed, meelihii goobihiina ay joogaan, haddana ayagii Al-Shabaabka ay ku laynayaan, dadkii deegaankuna ay ka cabanayaan, ay leeyihin ciidamadan nagu soo duula nala kaciyo, ciidan qaranba uusan jirinin. Si doorasho in la yidhahdo waddanka ha laga qabto oo ha ka suurtagasho, wax caqliya caqliyada lagu ciyaaraya waa kala fogeyn un keliya, waa kala fogeyn. Haddii aan maanta ciidanka aan kuu sheegayo aysan weerarin Al-Shabaab, waxaa weerar lahaa dadka deegaanka, odayaal dhaqameedka deegaanka ka hadlay, waa raadin kartaan baraha bulshada yaallaan. Xasan Jaamici bay ka hadleen, Shabeellada Hoose dad ka soo jeeda baa ka hadlay, Marka iyo deegaanada dad ka soo jeeda baa ka hadlay. Soomaali waa istaqaanaa, Reer hebel iyo reer hebel baa la isku laayay. Wixii la isku laayay waa la garanaya. Ummadda wayna weydiisaa. Hadda markaynu qurbaa joogno, isku diin bay tihiin, isku dad baa tihiin, kala qoomiyado kala duwan ma tihiin, kala af ma tihiin, maxaa isku laysaa? Wax kale iskuma layno. Bursi, awood qaybsi, awood baan isku sheeganay, hub baa gacanta inoo galay, waa islayna, reerba reerku awood badnaabu baan, iyadoo ay tii meesha aysan weli aan xal loo helin oo dib heshiisiin aysan dhicin, in intii darees loo gelaya la yidhahdo waa ciidamo qaran, ayagiina ay awood Al-Shabaab ay isaga celiyaan aysan jirin, haddana la yidhahdo dalkiiba doorasho u dareeraya, wax caqligu gelaya ma ahan.
Waayahay.
Suurtagalna maaha.
Waayahay, Mr Ayub Brown. Waxaan siinayaa Mr Ayub. Mr Ayub, sida aan la soconno, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan agagaarka degmada Afgooye, dhowaan weerar culus ayaa ka dhacay oo dowladda federaalka ah saldhig ay lahayd la galay, gawaari technica la qaatay, waddadaasna ay iyo saldhigaas iyo xaruntaas ay u xirnayd dhowr saacadood. Goobaha qaarna sidaas oo kale ayaa waxaa ka dhaca goobo badan oo dowladdu ay hore u joogtay in lasoo galo. Amnigii dadkii gobolka Shabeellada Hoose iskuma hadlayn karaan. Kii Muqdisho waa sida aynu arkayno oo waddooyin gooni ah ayay dowladdu ka maamushaa, oo sida dadka qaarkii sheegeen ganacsiga suuqa laftiisa canshuur ayay ku leeyihiin. Arrimahaas maxay ka qaban kartaa dowladda, maxayse ka gaabisay?
Waa su-aal aada muhiimsan, Madarow, waa mahadsan tahay. Horta nimankan xagjiriinta la dagaalankoodu, ama Al-Shabaab ama amniga koonfur ama Muqdisho keliya, Muqdisho keliya aan odhan, koonfur ama dowladdu inay sugto, waxay u baahan tahay dagaal rasmi ah oo lagu qaado xagjiriinta Al-Shabaab, si toos in loola dagaalo oo aan ahayn khiyaali iyo madax derbi derbi madax lagu garaacayo iyo been anaaniyo. Waxay u baahan tahay dagaal laysu qaawiyo oo loo diyaar garoobo. Waxaan wada ognahay ayagoo Muqdisho oo dhan laba Muqdisho la oran karo 70% bay gacanta ku hayaan baa waxaa la doortay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Waxaan wada ognahay Jenaraal Dhagabadan baa ciidanka loo dhiibay. Wakti kooban buu ku sifeeyey Muqdisho, ku sifeeyey Jubbada Hoose, ku sifeeyey ilaa iyo koonfur barkeed. Waxaan ognahay subaxii Jenaraal Dhagabadan la bedelay baa weerar Al-Shabaab ayagaa attack lagu ahaa marka hore, attack ayagaa la weerarayo gabada. Subaxii la bedelay baa waxaa dhacday Al-Shabaab inay soo jeestaanoo Al-Shabaab wax weeraraya aan aragno, Al-Shabaab wax qarxinaya aan aragno, Al-Shabaab madax tooganaya aan aragno, Al-Shabaab Muqdisho rogay aan aragno. Dagaalku waxaa fiican inuu dhabkaa yahay. Madarow, waxay u baahan tahay nimanka argagixisadahi dagaal toosa in lala galo, saraakiil khibradla in la magacaabo, saraakiil khibradla loo diro. Waxaan wada ognahay ragga Al-Shabaab wata, Al-Shabaab hogaaminaya, markaan fiirino inay hebel ciidamada laguma soo dhiibo, inay hebel mas-uuliyiintoodu ma aha. Waxaa ka mida ama ragga meeshaa maraya waa rag experience army leh, experience dagaal leh, waa rag ilaa iyo Daalibaan, ilaa Afghanistan iyo Daalibaan iyo Ciraaq kasoo dagaalamay. Waa dad tababaran, waa dad meel kasta kasoo xabeer, inta meel habaa inta bini aadan lagu laayo lasoo baray. Waxaa ka hortegi kara sarkaal tababaran, academica, waxna bartay, aqoon, dalkiisana diyaar waa inuu difaaca ka hortegi karo. Kama hortegi karo wiil yar oo inay hebel darajo lagu dhiibay, mid yar oo inay hebel darajo uusan hayn. Darajada waad ku labisan kardhaa, Madarow, darajada qofka inuu ku labistahay way fududahay, laakiin inuu ku dagaal galo ama ciidan ku hogaamiyaa way adagta. Waxaan wada ognahay maanta haddii aan carabaabo, maanta waxaa u sarreeya dalka ciidamada, waxaa u sarreeya ciidanka xukuma Generaal Odowa. Wuxuu xiran yahay darajada sarreeye guud buu xiran yahay. Waxaa u dhiman hal darajo, darajo qof Afrikaan qaata, marshal. Marshalna Soomaali ma qaadan kardho, Masar iyo Ethiopia umaynaya tira badnaan ciidan baa lagu qaataa. Baa maanta darajo maanta qof Soomaaliya qaata kama dhimana. Darajada Cali Samatar buu xiran yahay, sarreeye guud buu xiran yahay. Ciidamada xilligii la qoray goob joog baan ahaa 2007, ciidamadii uu qoray ninka la yidhaahdo ninka la Muqdisho markii la qabtay 2007dii baa waxaa qoray ninka la Cali Maxamed Geedi, nin dhalinyaraa weeyo aan isu da-aadnahay. Darajada xilligaa marka sarreeye guud iyo muddo 7 sano iyo wax la mid ah waa dareemi kartaa. Taliya ku-xigeenka boolisku waa General Secure, 14, waa gabar Swedish weeyo, 14-kii dalka tagtay, general bay xiratay, waa tiri ku-xigeenkii booliska, amniga iyada loo daba fadhiya. Marka kaama celin karaan Saacid Karatay, kaama celin karaan Fu'aad Shangole oo dagaalamayey Saliid iyo ka dagaalamayey, kaama celin karaan, kaama celin karaan Axmed Diiriye, kaama celin karaan dad khibrad ciidan. Markaad dagaalku diyaar kaa yahay, rag khibrad ciidan la hor taagan yihiin, kula dagaalamayaan, u dir cidda kula la dagaalami kardho khibrad ciidan leh. Markaas aaminsanahay in guul laga gaari karo. Laakiin inta wiil yar oo daba kujinyeeraa oo dhalinyaraa inay hebel andarisho ugu xirayo, qori u dhiibayo, waxaan umaynayaa iskaas dagaalku dhaba. Waxaa markhaanti kaaga ah, aan ku raaciya, waxaa markhaanti kaaga ah Shabeellada, meesha la yidhahdo Jubbada Hoose, Ceel Saliim, doraad wixii ka dhacay. Ciidan hal urura meel degan inta loo yimaado, horin u timaado, horin wax ka yar inta yimaadaan, seven lagu boobo, beeka aan la laqsiiyo ciidankaas. Xataa technica ma wadan nimankaa ciidankaa qabanaya ama baabi'inaya, technica ma wadan, waa infantry bay ahaayeen. Qoriga ugu weyn ay wataan waa beekain iyo seven. Inta gacanta lagu dhigay ciidankii, in birta laga aslay oo birbireeyey, in suugag tedhisabano haddii alla kuu ran hubkii meesha yaallay, rasaastii, beekaa'imadii, macaa miinooyinkii lagu talagalay inay iskaga dhiciyaan wax ay maanta furteen oo maanta Al-Shabaab halkaa kala baxeen. Andalusian baan ka daawanayn iyagoo soo dhigayo hubkii tedhisabanadii suugag kule ku haya lidka diyaaradahan furan. Marka urur ciidana in horin furatahay waxaa keenaya taliya la'aan baa keenaysa, saraakiil la'aan baa keenaysa, khibrad la'aan baa keenaysa. Waa kaga baxa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa ila daadihinaysa Aasiya Wardheere. Dadweynahana waxaan xasuusinaynaa inay naga soo wici karaan 829399 oo ay fikirkooda kaga soo dhiiban karaan barnaamijka, ama 829717. Labadaas line ayay dadweynuhu inaga soo wici karaan wixii aragtidooda ah. Aasiyo, kusoo dhawo barnaamijka. Kabtan Ayuub iyo weliba Brown Xarfo ayaa iyaga qadka ku jira.
Xuseen Cabdi Jimcaale, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa aan ku dhowhay, Madarow. Dabcan mawduuca aan ka hadlaynana waa sidee xal looga gaari karaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka hor doorashadu inta aysan dhicin, oo waa mawduuc aad u wanaagsan, dhegeystayaashuna in badan ay u baahnaayeen in laga hadlo. Martida waa salaamayaa barnaamijka ee Brown iyo weliba Captain Ayuub. Waxaan filayaa qaybaha khadadka taleefanada ayaan mar dhow guda gelaynaa.
Qadka telefoonka iyo farsamada. Hagaag, barnaamijku waa barnaamijka beri iyo baraha bulshada. Waxaan siinaynaa markaan Master Brown. Haya, Asia.
Brown, waxaan kuleeyahay mar kale soo dhowow dhankayga barnaamijka, maadaama aan gadaal Xuseen oo kaga soo biiray oo aad intii hore sii waday adigu. Brown, bal waxaan rabaa arrimaha Gaalkacayo in aan aadno oon wax ka weydiino. Amnigeedu waayihii u dambeeyey waa laga dayrinayay ama ma wanaagsanayn. Markaa sidee u aragtaa, Bronow, arrinta Gaalkacayo?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Asiyo, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka qayb kasoo noqoto. Waxaad tahay qof aad iyo aad ugu firfircoon daadiinta barnaamijka, aadna aan u xiiseeyo daadiinteeda. Haddii aan u gudagalo Gaalkacyo, Gaalkacyo waxaa ka jiray amni darro, habacsanaan fara badan baa ka jirtay qeybta Puntland wey qaybtaynu ka hadlayno. Waxaan dadka usii faahfaahinayaa Gaalkacyo marka laga hadlayo, dadku inta badan waxay dhagaha u taagaan Gaalkacyo, waxay ku yaqaaneen laba maamul iyo colaado soo jireen oo deegaanada ka dhexeeya. Ma ahan Gaalkacyo middaa mid ka jirta hadda, waa mid ka duwan. Dhankii xaggaasi way iska soo dhammaatay, muddo badan oo howlahaas soo taagnaayeen. Gaalkacyo waxaa ka jira maamul xumo, waxaa ka jira maamul xumo, habacsanaan, amni darro, waxgaradkii in maalin walba lagu laayo oo aan cid xataa ka dabatag aysan jirin. Falku sideeda amni darradu way dhacdaa ee dunidoo dhan bay ka dhacdaa, oo falalka argagixisada ama amni darradu way dhacaan, laakiin dhowr system baa jira.
Ka hortag baa jira, ka dabatag baa jira, falkiioo gacanta lagula jiro lagu qabtaa jira. Gaalkacyo waxaa soo nonoqotay in maalin walba, habeen walba lagu dilo waxgaradkii u dhashay deegaanka, misena aan waxba la iska weydiinin. Gaalkacyo amni daraa ka jirta, horumar la-aan baa ka jirta, maamul xumaa ka jirta. Intaas haddana way cabanayaan shacabkii. Haddeer 3 maalmood muddo ah waxaa xiran suuqyadii baa xiran oo ganacsatadii canshuur bay ka cabanayaan, tii hore wax loogu qabtaa aysan jirin. Haddana sidaasay tahay, waxaad moodaa inaysan dowladda Puntland aysan Gaalkacyo mudnaanba aysan siinayn, aysan wax mudnaana aysan muhiimba aysan u arag in arrimaheeda wax ka qabato. Madaxweynaha xukuumadda Puntland ee hadda xilka talada haya, Siciid Cabdullaahi Deni, markuu imaanayay inuu Gaalkacyo wax ka qabanayo, uu arrimaha Gaalkacyo si gaara uu diiradda u saarayo, waxyaabihii u ballan qaaday bay ka mid ahayd. Ilaa iyo haddana waxba kama uusan qabanin. Duqeeda iyo xisaabiyaheeda iyo dhammaan Gaalkacyo waxaa la isaga shaqa tagaa meesha la Gaalkacyaa la iska fadhiyaa, inta badan Garowaa la iska fadhiyaa, Boosaasaa la iska joogaa. Waxaa moodaa inaysan bulshadaas u baahan tahay in loo shaqeeyo, ay dowlad u baahan tahay. Waxaan odhan karnaa Gaalkacyo dowlad kamaba jirtaba, oo Puntland Gaalkacyo magac ahaan mooye wax adeeg dowladeeda ay haysatahay ma jirto. Haddana sidaasay tahay, ma qarsoon oo wax qarsoon ma ahan, oo bulshada intaa way cabanaysaa. Waxaase la isweydiinaya oo dadku isweydiinayaan waxay tahay, maxay arrimahan soo noqnoqday oo ka jira gobolka, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo xudun u ah aas-aaskii Puntland, haddana ah xuduud ku taalla oo istaraatiijiyad muhiima, sababta wax looga qaban la'ya ama arrimaheeda ay isaga xilsaari la'dahay dowladdu? Taasaa waxay tahay midda ugu weyn oo in la isweydiiyo, wax badan la iska weydiiyo loo baahan yahay.
Waayahay.
Su-aasha haddii uu la wareego Kabtan Ayuub.
Kabtan Ayuub, isla su-aashaas lafteeda haddii aynu ku weydiino, Gaalkacyo dhowaanahan dhanka amniga iyo maamulkaba dhaliilo fara badan ayaa laga soo sheegayaa, oo shacabka qaarkii xitaa waxaa la sheegay inay magaalada ay isaga guurayaan oo deegaanada kale ee Puntland soo degayaan. Maxaa xog ka haysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad Aasiya oo barnaamij kusoo biidha waa salaamayaa. Haddii aan marka su-aasha horta sida Baron sheegay waa ku raacsanahay. Gaalkacyo horta aad iyo aad bay u ragaaday. Dowladdan keliyana ma aha, maamuladii ka horreeyey oo dhan weligeed magaalooyinka lamidka ay horey u socdeen, iyadoo gadaal bay u socotaa. Anigu marka Baron mid baan kaga duwanahay oo ah waxaan rabaa inaan taabto meesha dhabtaa ee sabta ku ee Gaalkacyo ka kicilaadahay. Gaalkacyo waxay ka kicilaadahay xukuumaddii markaa timaada ma aha, madaxdeeda u sarreysa ma aha. Waxay ka kicilaadahay golo deegaan la-aan iyo waxgaradka jooga, hadday isima noqoto iyo nabadoon noqoto, oo aan wax keera siin meesha ay degan yihiin inay hagaagsadaan. Qof kasta oo nabadoon ah iyo wuxuu aaminsan yahay kan meesha jooga oo adeerkiisa inuu ku difaaco kursiga kuna hayo uu carruurta ku korsado. Haddii mid kale ka hadlana aska nabadoonkan kalaa usoo xaydxaydanaya, wuxuu leeyahay annagu noo socdaa, kaayaga u socda. Taasi waxay kalifaysaa marka xaaraan kunaax oo dhan inuu meesha iska fadhiyo, wixiisana iska biisho, aan la isweydiin waxqabad shacab, mid amni. Dhalinyaradii waxaan wada ognahay maanta Garoowe inay noqotay meel amni ahaan la isaga soo dhiibo oo loo soo qaxay inay noqotay, oo Gaalka Mudug looga soo qaxo. Waxaan wada ognahay saraakiishii Mudug meesha joogtay iyo mas-uuliyiinta badankoodba caawa inay Garowe joogaan oo amni bideen. Madarow iyo Aasiyo, waxaan la socodsiinayaa 2019 November wixii ka dambeeyey inta mas-uul ee lagu dilay oo aan dawladdu waxna ka qaban, laamo amni aysan wax ka qaban, xataa wax u tacsiyeeyey ama ka hadlay ama xataa qiimeeyey ay hijiyey. Taliyihii hore nabad sugidda gobolka Mudug, Corneel Xaashi Aadan Cilmi, 18-ka November baa la dilay 2019. Cid dishayn lama hayo, wax dabagal lama samayn, cidna looma hayo. Xasan Cabdullaahi Geesood, madaxii kastamada maaliyadda gobolka Mudug, 18-ka October baa la dilay, bil bay kala dambeeyeen 2019. Cid looma hayo. Maxamed Faarax Cawl, taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada gobolka Mudug, 25-ka October baa la dilay 2019. Ma hayna cid loo hayo. Cabdiraxmaan Nuur Geesood, guddoomiyihii xaafadda shanaad ana ahaa, nabadoonna ahaa, waxaa la dilay 17-kii Febraayo bishaan 2020-kii baa la dilay. Wax kastaahi qofka waa la aasaa, waa laga gudbaa. Dhalinyaradii maanta waxaan wada ognahay saraakiil badan halkaa marka inaan magacaabo, magacyadoo sheego, oo maanta Garowe iska dhiibay, Garowe joogaan wada ognahay, oo ka baqaya hadday meeshii tagaan xilkii ay Garowe biisho, Garowe biilkooda ku qaato.
Meelna ku magacaabo golo deegaan oo shaqeeyaa ma jiraan. Haddii Alla kuu roon yahay, canshuurta laga qaadaahay dad baa iska biisho xaafadooda ku cuna, cid la xisaabtamaysaan jirin, wax amni wax qabanayaan jirin. Amni darrada dhibaatada ugu weyn, amni darrada marka la yidhahdo, booliskeedaa ka mid ah. Booliska Gaalkacyo oo inta dayacmay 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 oo baaba'ay ba amni darrada kala barka ah. Wiil yar baa maalin waxa lagu dilay Gaalkacyo. Muddaa baatay gabar buu sugaansanayo, darbigu fadhiyey, reerka oo dhan baa lasoo xiray. Mudday socotay, aakhirkii baaritaan waxaa lagu helay askari ka mid ah askartan howlgal ku jiro dadka soo qabanaya inuu dilay wiilka, mobile dilay baa lagu helay. Mid waxaa jiray asna inta luuq inta qor lagu qabtay, mobile laga soo qaatay, uu soo dabagalay ninkii mobilka qaatay u socday, saldhigu soo galay, soo ka soo dabagalay, buu yidhi: "Warna adeer, hadda meelaan ku hadli karaan joogay, mobilka dhisanaysa mise waa qayliya?" Suu yidhi: "Hoo." Waa askari waxa mobilka waa dayac askartii haysta.
Waayahay.
Gobolada Puntland tirakoob ciidan baa ka socda, waxqabad baa ka socda ilaa min galbeed ilaa min bari Puntland waxqabad ciidamaa ka socda. Gaalkacyo cid
Waxaan siinayaa Waayahay Ayub, waxaan siinayaa Brown.
Uma hayno.
Sida aad maqlayso, horta dhanka ammaanka markii laga hadlayo, ammaanka waxay la qabtaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, waxay la qabtaa gobollada kale ee dalka inkastoo ay kala fiican yihiin iyo gobollada Puntland. Laakiin in maamulkii loogu talagalay in uu hago shacabka oo uu u shaqeeyo iyo ciidankii iyo saraakiishii loogu talagalay in ay Garowe iska soo aadaan oo magaalada ay iyaga lafahooda uga baqaan, taasi ma noqonaysaa mise tahay in dawladdu ay ku fiirsato arrintaa? Waxaan siinayaa Brown.
Waa midda la yaab kale inay iska soo dhiibaan sidii Yurub inay faraha dhiganayaan oo kale, ay iska soo dhiibaan Garowe oo maamulkii loogu talagalay shaqadaa inuu qabto uu Garowe joogo. Dabcan waxaan ku naqaanay arrimahaas Sool baan ku naqaanay. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland wuxuu ka magacaaban yahay, wuu magacaaban yahay, wuxuuna joogaa Garowe. Marka waxaan oran karnaa sidii Sool iyo Sanaag guddoomiyaasheedii iyo saraakiisheedii iyo madaxdeedii ay u joogeen Garowe, inay haddana iyaguna ay Garowe u joogaan. Marka dowladdiiba waxay noqotay Garowe oo meel kale ahi ma jirto. Sidoo hadda Ayuuba sheegay, dhammaan deegaanada Puntland waxaa ka soconaya qorid tirakoobyo ciidan, horumaro, waxyaabo badan baa ka soconaya. Intaasba Gaalkacyo kama jiraan. Haddana sidaasay tahay, dowladdu waxaa jiro oo dhan xogogaal bay u tahay. Way u jeedaa ciddii u idmatay shaqadan inay Garowe ku sugan yihiin. Naftooda iyo ayagii baa naf soo biday Garowe inay joogaan. Halkaasay dowladnimadiiba Puntland waxay kusoo aruurtay Garowe, inay halkaa fadhiyaan, inay halkaas ka agdhawaadaan oo wasaaradihii iyo madaxtooyadii iyo aaggii ka agdhawaadaan oo halkaa laga wada bariiseeyo, cid shacab u shaqaynaysa ay jirin. Waxaa tiri dhanka amni darrada waxay ka qabtaa Soomaaliya oo kale. Soomaaliya isma saarna, maamulaa ka kala jira, way kala habacsan tahay. Puntland 21 sana soo jirta. 21 sano maadaama ay Puntland jirtay, Gaalkacyo waa aas-aaskii Puntland, meesha kasoo aas-aasantay wey, waa xudunteedii wey, waa meesha ay kasoo aasaasantay. Gaariga ka yimaada koonfurta Soomaaliya maanta labada custom, labada control ee magaalada, midka dhanka koonfureed iyo midka dhankan soo jiraba, bari soo jiraba, waxaan ognahay in aan controolka shishe aan lagu soo baarin xataa gawaarida koonfurta Soomaaliya ka timaada. Macnaha gudaha Gaalkacyo wax amni ahaan oo baaritaana looga sameeyo ama taxadar amni ma jirto. Marka uu ka baxayo controolka dhanka Garowe soo xigaa lagu baara. Macnaha taas waxay tahay Garowe difaacu yahay. Bacaadweyn, Xarfo, Burtinle, Jalam, adu seerahaas wixii ah baa laga baaraa keliya. In macnaha waa Garowe caasimadiibu ku socdaa, halkaas laga macnaha Gaalkacyo gudaheeda wax soo galay iyo wax ka baxay midna lama og. Asbuucii hadda lasoo dhaafay mar oo hadlayay guddoomiyuhu gobolku, wuxuu ka hadlayay dowladda federaalka faragelin iyo in ay ciidamo keenayso gobolka Mudug, ay ciidamo soo wado, ay ciidamo inay keento. Maxaa diidaya in ciidamo la keeno? Waayo dadka amni bay u baahan yihiin. Ciidamo in la keeno waa lagu qasban yahay, waa loo baahan yahay. Dadka inay hadda u baaqaan bay ka taagan tahay, ay yidhahdaan hanalaga soo gaaro oo ciidamo hanaloo keeno oo amnigii in la sugo, in ciidamo la keeno meeshii muhuraan bay noqonaysaa. Okay, halkaan way taagan tahay oo meeshii maamul bay sheeganaysaa, cid inay soo gasho lama ogola. Waqti dhaweyd ee 2019 gudaheedii ra-iisul wasaaraha yimid si Xasan Cali Khayre, waad ogeed wixii Gaalkacyo ka socday, dhalinyaradii iyo shacabkii oo dhan oo doonaysa garoomadii lacagtii lagu bixiyey, fargelintii ay dowladda federaalku ay ku samaysay wayn garanaynaa. Shacabkii markay dhibaatada haystaan aysan dowladnimoba haysanin oo ay dowladdii Puntland ba aysan wax mudnaana siinaynin oo aan waxba laga qabanayn oo cid walba oo loo soo magacaabo ay Garowe iska fadhido oo dee mudnaantii ay Gaalkacyo lahayd ay weyso, wax sabab hortaagnaan karta in cid kasta ay ka adeegato ama bele kasta ay ka fuliso ama balaayo kale loogu yeero Taasi waxaan leeyahay ma jirto sabab diidaysa.
Waayahay, su-aaltaa la mid ah Brono waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo Ayuub. Maxaa u diiday in maamulka uu ka shaqeeyo gudaha magaalada Gaalkacyo? Maxaa diidaya sida Garowe oo kale in ay u shaqeeyaan saraakiisha ciidamada, taliyayaasha ciidanka, haddana in ay helaan ciidamada magaalada Gaalkacyo mushaharaadkooda oo qaab dawli ah sida gobollada kale ee Puntland uga dhisan yihiin looga dhiso? Maxaa diidaya? Maxaase diidaya in maamulka gobolka iyo consulkii degmada? Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dowladdan hadda jirta ayaa tegay oo consulka markii la sameynayay duq cusub ayaa loo magacaabay iyo consol cusub. Maxaa diiday in ay shaqeeyaan? Maxay tahay oo looga jawaabi la'yahay cabashada shacabka magaalada Gaalkacyo ee dhowaanaha soo badanaya? Waxaan siinayaa Ayuub.
Waa mahadsanta Madar, waa su-aal wanaagsan. Waxaa diidaya waa kuu sheegaya, waxaa diidaya horta xisaabtan la-aan baa diidaysa. In duq shaqeeyaa la helo xisaabtan la-aan baa keenaysa. In haddii la kuu roya kasab shaqeeyaa la helo xisaab la-aan baa diidaysa. In saraakiil amni shaqeeya la helo xisaab la-aan baa keenaysa. Qof kastaa hadduu taagan isleeyahay meeshaan oday baa ku keenay, sidaas carruurta ku korso, odaygu aaminsan yahay ninkaan inuu isagu meesha geystay oo carruurta ku korsanayo, xukuumadda Puntland aysan kaba baqayn oo aysan matalaad shacab oo madaxweynihii hor tagta ooga soo dhamaysa lahayn oo la yidhaahdo war gobolka saas ha dhacday inaan anagu qaylqaylino. Hadda waa aaminsanahay dhowr beri marka laga hadlo in babedel la samaynayo, haddaad ka aaminsan aan cidna isweydiinay. Isbeddelka waxaa keenaya iyo waxqabad la-aanta waxaa keenaysa inaysan jirin wax isla xisaabtana. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay meesha inuu carruurta ku biisho, kan nabadoonka ahay, kan carruurtiisa dhibaatoonayso, kan carruurtiisa ha korsada ma xume, war carruurtaada carruurteeda ha u dilin, de kuwa intaan boqolkan ha baabi'ino, adigu kaaga keliya ha korin, ummadda wada koriyo, ummadda wada baalkiye, qofna ku fakari mayo. Amni la-aanta waxaa keenaysa inaan saraakiil la xisaabtamayaan jirin, inaan dawladdii matalaad lagu haysan oo wasiiro oo kale oo meeshii kaash xildhibaano gobolkii Mudug ka warbixinaya soo aadaya. Gobol kasta waa ka warhaynaa. Maanta Garowe maalin kasta waxaa aragnaa duqa iyo haddii alla kuu ron yahay barasaabka iyo haddii alla kuu ron yahay guddoomiyaha, waa la dhaliilayaa, waa lala xisaabtamayaa, consolkiibaa soo saar saaraya, meeshii meel kasta farta ka gelinaya, saasaa wax la yidhi, halkaasaa khalday, lacag bulliqay, waxbaa laga qabanaya. Laakiin Gaalkacyo arki mayse, Gaalkacyo arki mayse duq gacan lagu taagay, guddoomiye gacan lagu taagay, haddii alla kuu ron yahay consol gacan lagu taagay arki mayse. Madaxweynaha laga inuu maalin tago consol kala diro, fariista la yidhaahdo, kuwa ilmo gareena oo kuwa koonfur ka jira oo kale madaxweyne qoorta la qabto oo kalea baa la keenayaa, dhagaxlayaala odayaa la leeyahay, qof bay iska dooranayaan ay 100 100 dollar ka qaateen. Subaxaasa u dambaysa consolkaas, subaxaasa u dambaysa, subaxay wax doortaan baa u dambaysa, isku imaatin isku yimaadaan iyo meel jaani cirib dhigeen. Waaga dambe oo la kala diro baad waxaad maqlaysaa consolkii baa la kala diray oo ma jiraad odhanaysaa, malka hortaa la kala dira ma xumeyn, awal ma jiri baad odhanaysaa. Horta dhibka jiraa taa weeye. Waxa meeshay ka liidatana waxa weeye xildhibaana hadday noqoto Mudug kasoo jeeda ee baarlamaanka dhexaa, hadday noqoto wasiiro, matalaad mas-uuliyadeed buusan lahayn gobolkaasi oo u damqata, qof ka shaqaysta maaha.
Waayahay, waxaan siinaynaa Brown Asio.
Aad iyo aad. Bronow, maxaa looga baahan yahay dowladda Puntland marka la eego wax ka qabashada xalka Gaalkacyo?
Dowladda Puntland waxaa looga baahan yahay wax ka qabashada isbeddel inay samayso. Waxaan hadda ay shacabku ay ka cabanayaan oo dhan waa maamul xumo. Maamul xumada cidda ay u cabanayaan oo ay baaqa u dirayaan oo loo baahan yahay inay wax ka qabatana waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland marka mar iyo laba iyo saddex ma ahan inta uu hadda baaqani dadku cabanayaan. 3 maalmoodba hadda sida aan kuu sheegay uu xiran yahay suuqii oo ganacsadii albaabada isugu laaban yahay. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo maalin dhaweed ka hadashay oo wariyayaala oo ka hadlay, caawa waxay ku sugan yihiin Garacad, way carareen. Marka ay ka soo hadleen ayagoo suuqa dhex maraya, xisaabihii gobolka soconayo gaari wata arkay, wuu qabtay, saldhiggu ku xareey, wuxuu yidhi iisi haya, ii xareey. Waa loo xareeyey, waa loo xiray. Wariyaashii sidaas hadda u carareen, waxay joogaan meesha la yidhahdo Gaalkacyo, waxay joogaan Garacad bay caawa u hoydaan oo Garacad bay jiraan. Gaalkacyo waa ka carareen, sababtoo ah shaksi iska soconaya oo xisaabihi iska soconaya, gaarigiisa iska wata, hadduu isaga kaa xiranayo, asagoo waddada marayo la kulmay, saldhigga hortiisa marayay, ayagana waa socday, waa qabtay, waa ku leexiyey.
Saldhigga waad aragteen oo baraha bulshada cidna kama qarsoona, warbaahinta Daljirna kama qarsoona, dowladda Puntland kama qarsoona, cidda ka qarsoontaa ma jiro. Saldhigga lasoo sawiray, dhalinyaradii lagu xiray baa soo sawirtay siduu u egyahay gudihiisa iyo xaaladiisa. Dhibaatada ugu weyn marka oo gobolka ka jirta waxay tahay number one waxaa ka ah wasiirka arrimaha gudaha oo gobolkana ka soo jeeda Dhabancad. Number one waa dhibaatada ugu weyn bay qayb ka tahay. Waxa meesha jooga kulligood waa in tiim isku xiran, is og, ayagu iska warqaba, afar nin saddex nin iska warqabto, isku xiran, cid kalena aan wax laga weydiinaynin. Duqa magaalada wuxuu jeebka ugu jiraa isla wasiirku jeebka ugu jiraa, asagaa keenay meesha, isagaa systemkiisa la yimid, rabitaan bulsho kuma imaanin, asagaa wax u qootqootiyey, asagaa bahalkeeyey. Marka dowladdii ma tiim ahaan, tiim sida ay dadku ay sheegayaan siyaasaddu, tiimka Puntland tiim ahaan, macnaha wasiirkiibaa xukuumadda hadda jirta la tiim ah. Ma aqaan xisbi la doorto meeluu ka yahay Aranjan iyo tiimam ay dadku bulshada markay hadaaqayaan ay ka hadlaan in uu yahay uu awood ku leeyahay xukuumadda hadda jirta uu la garab yahay la xisbiga.
Laakiin waxaasi wax jira maahan filaya. Laakiin waxaasi wax jira maahan umalaynaya marka laga hadlayo tiimka.
Tiimku annagu ma aanan arag xisbi si caadi ah oo de xisbi siyaasi oo la yaqaano, laakiin markii la yidhahdo Puntland dhexdeeda, markii la yidhahdo waxaa jira xisbi si awoodla looga hadlo oo dadku aad u hadalhayaan baa jira. Xisbigaas sida awoodda looga hadlo oo Aranjan oo kale la yidhahdo, oo la yidhahdo madaxweynaha xilka ayagaa keena tiimka, xisbi buu madaxweynuhu leeyahay. Macnaha waxaa halka ka muuqata xisbi talada dalka haya meel walbana
Waa waa isgurubaysi.
Waa group.
Ha haye.
Waa isgurubaysi. Marka wasiirka arrimaha gudaha oo gobolkana ka soo jeedo, matalaadii gobolka haysta baa wuxuu ka soo jeedaa xisbigaasu awood ku leeyahay siyaasadeed. Maadaama xisbiga awood siyaas ku leeyahay, dee dadkan hadlaya ee shacabkan qaylinaya waa shimbiraya oo heesa, asagaa duqi meesha ku haya, xisaabiyihii asagu waa is wataan, wixii oo dhan waa is wataan, dadkii dhan marka maseerkooda shakhsiyaad buu jeebka ugu jiraa. Wax marka ay dowladdu meeshii markay u dhaqaaqi lahayd tiimkeedii baaba joogaba, dee iyay wajahdaaba waa tiimkeedii waxa meesha u jooga. Tiimkaas iyo xukuumadduna waa isku xiran tahay, waa sida ay bulshadu hadaaqeeda u yahay. Marka aynu ka hadalna bulshada, ila waayo bulshadii way hadlaysaa, dadku war kuma kala seegana, way hadlayaan. Qofkani xaggee haystaa? Daanyeer dhici waayaa la yidhi, geed buu ku dhegay, geed laamb saruu haystaa, xaggee haystaa? Maxaa wax looga qaban layahay? Muxuu qofkaani mudnaanta u siin layahay? Muxuu u dareemi layahay cabashadan dadka inay saameyn asaga ku samayso? Muxuu uga baqi layahay? Hadduu xataa qofku shalay xumaa oo wax qabad xumo iyo musuq maasuq asagoo caadaystay, waa inuu wax ka bedeshaa falcelinta baraha bulshada ummaddu ay samaynayso, xaqabada taagan, baaqa dowladda. Waa inuu qofku isweydiiyaa, war shacabku way kacsan yihiin, wax qaba, wax ka bedel, bal wuxuun samee dhaqdhaqaaqa. Wax rajo cabsiya kama uu qababa, cabsi ma jirto, sababtoo geed saruuba haystaa. Marka wax kale kama jiraan, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa jooga, ina hebel iyo ina hebel awooddaasi ku joogaan, halkaasna xukuumaddii baa u fadhida oo la tiim yihiin, cid kale wax laga weydiinayaana ma jirto. Dowladduna mudnaanba ma ay siinaysa sida ilaa hadda muuqato. Waxay gadaal ka samayn doonto waa mees sida ilaa hadda ay muuqato. Shacabka dee gacantaaba loogu hayaaba. Gobolka Mudug yaa wax laga weydiiya? Dee wasiirkaasaa wax laga weydiinayaa, asagaa ka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha ah, isagana waxba ka weydiinayna. Dadkan kale iyo qayladooda iyo wax ay matqan lagu samayn kartahay ma jiro. Waa intaas un wax meesha muuqda. Laakiin haddii ay dowladdu doonayso
Baron, waad mahadsan tahay. Haddii aan sii dabagalo hadalkiisa, Xuseenow, dadka waxaa isaga qaldan in badan, mas-uuliyadduma waxa ay saaran tahay dadka loo soo magacaabay, mise waxa ay saaran tahay kooxdan aad iminka adigu afkaaga kaga dhawaaqday, mise waxay saaran tahay madaxweynaha dalka, maamulka Puntland aan idhaahdee? Xoogaha halkaas cidda loo baahnaa in ay amniga xaqiijiso, islamarkaana ay ka shaqayso bilicda jeelalka iyo wixii lamid a, ayaa in badan ay isweydiinayaan. Marka adiga maxay kula tahay?
Aniga marka aan ka soo jeedo gobolka Mudug, ahayna shaqsi ku matala gobolka Mudug, dowladda ku matala Puntland, aan gobolka ku matalayo oo aan mas-uul ahay, aniga waxaa la iga rabaa inaan wax qabto oo aan gobolkii wax u qabto iyo deegaankii anu aan matalayay, aan matalaadooda meesha ku fadhiyay. Haddii anigu aan noqdo marka shaksi aan ka soo bixi karin wixii loo idmaday oo ay bulshadii aragtay inaan waxqabad aanan la imaanin, waxaa laga rabaa inay tilaabo ka qaato waa dowladda. Laakiin haddii aniga iyo dowladdii meesha joogtay aan anigu isku xisbi nahay oo anigu aan geed sare dowladda aan ka haysto oo aan de maxaa meesha moonaysa inaysan mudnaanba aysan dowladdu aysan siinin dadka cabashadooda iyo qayladooda, waana systemka ay hadda meesha ku joogaan. Markaan ku leeyahay team, Tiimku ma ahan tiim siyaasiya oo aynu garanayno oo Puntland ka jira, laakiin waa tiim gurubaysi isku xiran. De xukuumad kasta oo timaada tiim bay lahaan jirtay isku xiran, way jiri jireen. Dowladaha qaarkood way soo isticmaaleen, xukuumaddii Faroole iyo xukuumadihii kale iyo qaabab badan oo waxaa jira rag isku xisbiya, isku siyaasada, gobol walba in ay qayb ka wadato xukuumadda xilligaa markaa joogta. Marka hore ee doorashada qaabkii doonaha loo soo ololeeyo, qaabkii doona doorashada ku yimaado, qaabkii doona kursiga madaxweynaha ku yimaado, balse meel walba dad buu kala baxaa oo asagu uu mataqaanaa kala shaqeeya. Gobolka Mudug tiimka kaga xiran dowladda iyo ayagu isku xiran yihiin weeye tiimka waxqabad la'aanta ay ka timi, hadday tahay gudoomiye, hadday tahay wasiir arrimo gudo, hadday tahay duq magaalo, hadday tahay xisaabiya, wixii oo dhan. Marka shacabkii meel cidlaabu kusoo dhacay, dowladna ma haysto oo
arrintan
celintoodii iyo qaylada cabashadoodii wax ka bedesha.
Waayahay Brown.
Mas-uuliyiintii loo soo idmaday inay shaqada qabtaanna shaqadii may qaban.
Waayahay Mr Brown, arrintan waa faanoola fari kama qodna, waa isku soo noqonaynaa. Warkii caalamka ayaan markan u wareeganay dhinaca farsamada. Wariye ayaan le ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha idaacadda Daljir ee degmada Caabudwaaq.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii caweysnimo ee Raadiyo Daljir. Warka caweysnimo waxaa suurtagelisay shirkadda Ramas Training Company iyo cabitaanka Delmonte Fresh Fruit Juices.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu dib u habeen ballaaran ku samayn doono hanaanka cadaaladda Soomaaliya. Boosaaso oo lagu soo gebagabeeyey bandhigii carwada ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maalintii saddexaad xiran. Munaasabad bulshada loogu baraarujinayay ka qayb qaadashada dhismaha laamiga garoonka oo lagu qabtay Caabudwaaq. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay mas-uuliyiin ku dhex dagaalamay safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee fallaagada Koonfurta Suudaan oo loo dhaariyay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Aqalka wakiilada oo sheegay in Ruushka uu faragelinayo doorashada Maraykanka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee Soomaaliya. Warku waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedin doonee. U diyaargarooba goordha warkan oo faahfaahsan. Waa fiidnimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso bisha labaad ee Febraayo waa 22, sanadku waa 2020. Mar kale dhegaystayaal, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in loo baahan yahay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo hanaanka cadaaladda dalka oo ah jiridda dowladnimo ee isku haysa bulshada si loo helo nidaam dowladeed oo isku dheelatiran. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalay munaasabadda xuska sanad guuradii 50aad ee aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray dib u habeynta lagu sameeyey amniga, dowlad wanaagga iyo dhaqaalaha, loona baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo cadaaladda. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaa raaciyey in si cadaaladda loo horumariyo ay muhiim tahay in layska kaashado ka gudbidda dhammaanba Caqabadaha, ciidanka qarankuna ay noqdaan albaabka cadaaladda laga soo galo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambayntii u hambaliyey ciidanka asluubta iyo qoysaskooda. Waxaa lagu soo gebagabeeyey xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso bandhigii carwada Puntland ee sanadkan 2020, taas oo socotay muddo 5 maalmooda. Carwadan ayaa lagu soo bandhigay badeecadaha iyo waxsoo saarka Puntland, iyadoona ay ka qayb galeen shirkado iyo ganacsato caan ka ah deegaanada Puntland. Sidoo kale ganacsato ka timid deegaanada kale ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku soo bandhigay kheyraadka iyo raashinka ka soo go'a dalka. Dadweynaha Boosaaso ayaa ka faa'iidaystay muddadii ay bandhigu carwadu socotay oo qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaanba badeecadaha halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaa maalintii saddexaad xiran suuqa ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Xirnaanshiyaha suuqan ayaa yimid kadib markii ganacsatadu ay cabasho ka muujiyeen canshuuro dheeri ah oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya canshuurta iibka, taas oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay kaga qaadi jirtay kastamyada oo keliya, haddana ay bilowday in ay mid labaad ka qaado xarumahooda ganacsi ee ku yaala magaalada. Goobaha ganacsiga ayaa la xiray maalinkii Khamiista ahayd. Digreeto ka soo baxday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isbeddel lagu sameeyey taliska qaybaha iyo saldhigyada booliska ee qaar ka mida degmooyinka Galmudug. Taliyaha booliska Galmudug ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin. Taliya ku-xigeenka booliska Galmudug ayaa isna loo magacaabay Gaashaanla Sare Maxamuud Nuur Cali. Taliyayaasha degmooyinka ee lasoo magacaabay waxay qayb ka ah taliyaha booliska Dhuusamareeb oo loo magacaabay Dhamme Burhaan Axmed Rooble. Isbeddelkan ayaa saameeyey degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Hobyo, Xeraale iyo Balambal, sidoo kalena degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabad bulshada loogu baraarujinayay ka qayb qaadashada dhismaha laamiga garoonka diyaaradaha ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa in bulshada lagu baraarujiyo inay ka qayb qaataan dhismaha laamiga looga dhigayo garoonka diyaaradaha Caabudwaaq iyo la wadaagidda halka ay wax marayaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga gacanta ku haya garoonka, xildhibaano iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka Galmudug, wakiilo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa garoonka ee Mirej, qurbajoog iyo ugaaska beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Intii munaasabadu ay socotay ayaa guddiga garoonka ay soo bandhigeen lacagta loo hayo dhismaha laamiga la saaraya garoonka iyo inta dhiman, iyagoona bulshada iyo qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda ku baraarujiyey ka qayb qaadashada dhismaha laamiga garoonka. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Maantayna wuxuu marayaa in qaybo ka mida wuxun dhaqaalaa loo hayo, lana rabo in laami laga dhigo. Cid kasta oo Ilaahay horta waxula baxaysa in ay garoonkaa ka qayb qaadato. Anoo ku hadlaya afka maamulka degmada, waxaan ku yaboonay lacag 10,000.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Caabudwaaq, Cabdulqaadir Faarax Cabdulle, iyo Shuuke Faarax Cowl oo ka tirsan guddiga garoonka ayaa sidan uga hadlay lacagta loo haya dhismaha laamiga iyo inta dhiman.
Garoonka maantay barnaamijkiisa aan idinkugu yeernay, waxaan u malaynayaa 2012-kii buu soo bilowday. Intaa waa lagu shaqaynayey. Garoonku wuxuu ahaa jay, laakiin jaygii wax badan waa samayn waayey. In ay maaragtay meel ay joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday joogaan dibadaha, hadday dowladda yihiin federaalka iyo hadday yihiin dowladda maamul goboleedka Galmudug, intaba waxaan u sheegaynaa, iyo hadday baadiyaha joogaanba, in ay barnaamijka garoonka, dhismaha garoonka nagala qayb qaataan.
Waxaan codsanaynaa marka, maadaama horay garoonkan ay u bilowdeen shacabka deegaanku, garoonka lacagta uu u baahan yahay waa 1,700,000. 700 oo ka mida waa la hayaa fayskan labaad, waxaa naga dhiman milyan baa naga dhiman.
Qaybihii kala dunaa ee bulshada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonka, waxaana ay qurbajoogta deegaanka iyo cid walba oo jecel horumarka ay ugu baaqeen inay kaalintooda ka qaataan dhismaha laamiga lagu saarayo garoonka.
Anigu waxaan ku yabohaya lacag $5,000 oo aan rabno aan airboorka uga qayb qaato, sababta waxaan ogahay haddaanan airboorka dhisanin waxaan kaloo dhan oo aan wadnaa inaan waxba ka shaqaynaynin. Waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye, halkaa waxaan isugu nimid waxaa weeye dhaqaale in lagu aruuriya.
Hadda waxaan waa tadawur, waa horumarin, ee ma ahayn inuu eber ahaa, ma aha.
Waxaan hadda marka anugu leedahay anugu 5,000 baan bixinaya.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara.
Waxaan faraynaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug, maamul goboleedka Galmudug hadda curdanka ah, inta waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa oon leenahay: war ilma adeerayaalow, maanta meel fiican buu marayaa, inaa inta dhiman nagala qayb qaadataan oo noo gabagabaysaan. Waana idinkaga ducaynaynaa haddii inta dhiman aad nagala qayb qaadataan.
Labada xisbi ee mucaaradka ee maamulka Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa soo saaray go'aamadii abid ugu adkaa ee ay soo saaraan, waxaana ay ku baaqeen madaxweynaha Somaliland uu u xibsiitay kaligiistalis, sidaa darteedna loo baahan yahay in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo, dadkana ka badbaadiya kaligiistalisnimadaasi. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu burburiyey hay-adihii sharciga ee uu lahaa maamulka ee golayaasha baarlamaanada. Ugu dambayntii xisbiyada mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in la qabto doorashada madaxweynaha, tan baarlamanka iyo tan golayaasha deegaanka isla sanadkan, oo wax intaasi ka yar aysan ku qanci doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cusmaan Axmed Maxamed oo khilaaf ka dhex taagnaa uu sababay gacanka hadal ku dhex maray gudaha safaaradda. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: iyada oo la tix raacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaaraya safaaradda aad mas-uulka ka tihidiin una dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa idinku wargelinaynaa in aad dalka aad dib ugu soo laabataan muddo dhan 4 maalmood. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu soo ururinayo xoolaha, gaar ahaan looda, oo magaalada nadaafadeeda hoos u dhigay, sida uu sheegay duqa caasimadda. Xoolaha ugu badan ayaa laga soo ururiyay suuqa beerta ee degmada Waaberi, oo ganacsatada qudaartu ay horey u sheegeen in xoolaha ay dhibaato ku hayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xariga ka jaray xarun gaara oo lagu magacaabo Baadiqabad oo lagu hayo xoolaha magaalada laga soo aruuriyo. Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegaystayaal, waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la helyaabaa talo la hel.
Hogaamiyihii hore ee fallaagada Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa maanta loo dhaariyay jegada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Suudaan. Munaasabadda Mashaar lagu dhaarinayay ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada dalka South Suudaan ee ku yaala magaalada Jubbo. Waxaa goobjoog u ahaa madaxweyne Salva Kiir iyo madaxa golaha madaxa bannaan ee Suudaan Cabdilfatah al Burhaan. Saddexda madaxweyne ku-xigeen oo kale oo uu yeelanayo dalka South Suudaan ayaa sidoo kale lagu dhaariyey. Laba muddo oo horey loogu qabtay in dowlad loo dhan yahay lagu soo dhiso ayaa guul daraystay dhinacyada Suudaan isku haya in ay heshiis nabad ah ay ku meelmariyaan. Kadib waxaa ka dhalatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi inuu Maraykanka cunuqabatayn saaro. Ugu dambayntiina saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sharci dejiyaasha u sheegay toddobaadkii tagay in Ruushka ay faragelinayaan ololaha doorashada, iyadoo ujeedku yahay in shaki la geliyo sax ahaanshaha codadka lana taageero dib u doorashada madaxweyne Trump. Qof arrintaasi xog ogaal u ahaa oo magaciisii qariyey sababo la xidhiira xasaasi ahaanshaha warkan ayaa sheegay in xulufada Trump ee Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ay su'aala ka keeneen qiimeynta ay sameeyeen saraakiisha xafiiska sirdoonka qaranka. Saraakiisha sirdoonka ayaa kulan sir ah waxay sharci dejiyaasha uga dhigeen Ruushka in ay ka shaqaynayaan in shaki la geliyo sax ahaanshaha codbixinta dhacaysa 3da Nofembar, iyadoo islamarkaana la xoojinayo in Trump dib loo soo doorto 4 sane oo kale. Warkii caweysnimo, dhegaystayaal, waa idiin sahashay shirkadda Ramas Training Company Natural Fresh. Waa naga intaa. Warku waxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Intaan warkan warxigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bulshadii bartooday bogaadin iyo waa baride bahdiyo beeshu nabad mataa. Bulshadii bartooday bogaadin iyo waa baride bahdiyo beeshu nabad mataa.
Bardoodee barwaaqaysano. Badarkiyo galleyda bislaatay iyo beerihii bardoodee barwaaqaysano. Webiyada biyaala butaaca iyo barwaqada hardiinkalay soo booqane. Webiyada biyaala butaaca iyo barwaqada hardiinkalay soo booqane. Boqolgeela iyo baarka banka.
Hagaag, mar kale kulanti wanaagsan.
Wacan Xuseen, mar kale kulanti wacan. Barnaamijkeena 3B waxa uu ku saabsan yahay toddobaadkani ama habeenkani caawa ah dhawaqii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashooyin la qaban doono sanadka 2021-da qof iyo cod ah. Ma suurtagalba mase ka suurtageli kadhaa gobolada dalka, iyadoo aynu ognahay marxaladda uu ku sugan yahay?
Sidoo kale Asiyoy, waxaa barnaamijka Ahaa qayb ka ah magaalada Gaalkacyo iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka dhawaanahan ka soo
magaalada Gaalkacyo. Xuseenow, aan ugu celiyo dhegaystayaasha oo dabcan inaka soo wici kara amaba barnaamijka kaga soo qayb qaadan karaa telefoon nambarada kale ah 82 93 99, 82 97 17 ayaad barnaamijka kaga soo qayb qaadan kartaan. Haya Madar.
Aad baad umahadsantahay Aasiyoy. Dadweynaha fikirkoodu waa muhiim. Barnaamijka waxaa nala daadihinayo, nala wadaa Kabtan Ayuub iyo weliba Bron Xarfo.
Bron Xarfo.
Aynu barnaamijkeena dib ugu laabano, gaar ahaan aan aadna markan dhinaca Soomaaliya. Dad badan baa WhatsAppka Daljir iyo qaybo kale kaga soo hadlaya barnaamijkooda iyo fikirkooda cabiraya.
cabiraya
Inta badanna dadweynuhu waxa ay sheegayaan inaysan macquul ahayn doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo dalka iyadoo marxaladda haatan jirta lagu jiro. Qof walbaana fikirkiisa sidaan sheegna uu u bannaan yahay, uu kaga soo qayb qaadan karo. Waayahay, maadaama ay inta badan dadweynuhu isku raacsan yihiin in marxaladda hadda jirta aysan ahayn mid qof iyo cod Soomaaliya ka dhici karto, oo aan la tirikoobin dadweynihii, oo aan nabadgelyadii wax laga qaban, oo aan xalkii la gaarin maamul goboleedyada, oo maamul goboleedyada qaarkood ay dhisnayn. Waxaan siinayaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub, mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Dadweynuhu waxa ay taagan yihiin arrintan macquul ma aha. Sidee ugu wanaagsan ee arrintaas loo gaari karaa iyadoo marxaladan hadda jirtaa ay dalka ka jirto? Macquul ma noqonaysaa in madaxweynaha haddii wakti loogu daro, sanad xataa haddii loogu daro, inuu arrintan gaaro? Dalkase ma fahamsan yahay nidaamkan federalismka ah? Oo waxaa dadku qaarkiis aaminsan yihiin in Soomaaliyaba aysan fahamsanayn nidaamkan federalismka ah. Bal soo dhawow, Ayub.
Waa mahadsan tahay Madar iyo Asiyoy, waa su-aal wanaagsan. Horta anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta wakti lagu daro inaasan waxba soo siyaadayn, doorasho qofkii codan aan lagu keenayn, ijidii aan ku jiidana waa gacmo daalis. Qabyo ninkeeda dhamaystira Xasan baa nooga tegey. Nin kastaahay waa rabaa kursigaas markuu fadhiisto aad baa dheerka uga daataayo, waa usii macaansadaayo. Oday Xasana soo ku haya qabyo ninkeeda dhamaystiro oy soo ku haya baa li war banee, annagaa sii dhamaystirna wax ka tagtay kana. Dee haddii 3 sano wuxuu qaban waayey doorasho, 3 sano Madarow, 3 sano ku qaban waayey, dhowr biloodna kuma qaban karo. 4 sano kaba soo qaadan dhamaystay, 4 sano wuxuu qaban waayeyna sanad lagu daray, 4 sano wax lagu qaban waayey sanad lagu daray oo asna godaha la is haysto iyo shaqada taale aan ognahay. Adeer daan isu sheegayn, waxaan aaminsanahay inaan doorasho ku imaanayn. Waxaan aaminsanahay inay u roon tahay dalka. War bal tii hore oo awal aan kaga soo baxnay Ama tii hore awal aan kusoo roonanay, bal halagu doorashada, bal tii hore wax lagu keeno, odayaashaana la yidhahda baneeya.
Khadadka teleefanada ayaad moodaa in aad dhanka farsamada noo ka baaqayo.
Laakiin hadda ujeedka xisbiga meesha fadhiyahay baa wuxuu yahay ninkaad rika rabtid.
Waa yahay, adoo qadka noogu jiro, dhegaystaha qad ku jira. Hallow, hallow.
Halow.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaa inaga soo wacday?
Garowe, Maxamed Maxamuud.
Haye Maxamuud, Maxamed Maxamuud, Garowe ku sugan. Soo dhawo, Maxamuud.
Haye, fikirkaaga haddii aad la socotay barnaamijka.
Fakarkayga waxa weeye arrintaas.
Waan ka xunnahay dhegaystahaasi.
Haddii aan Dhegaystaha xiga.
Qadka ayaa ka go'ay. Dhegaystaha xiga, halo.
Halo.
Halo, halo, dhegaystaha qad ku jira.
Ha.
Ha, magacaaga walaal iyo halkaa inaga soo wacday. Waan ka xunnahay. Barnaamijku waa barnaamijka Biri iyo Baraha Bulshada oo Captain Ayub iyo weliba Brown Xarfo ay qayb ka yihiin. Anigoo Madar ah iyo Aasiya ayaa idiin soo gudbinayna. Halo, dhegeystaha qad ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, waxaan joogaa gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Mawduucan mawduuc aada u fiican weeye, waana arrin saxa weeye oo socon kara. Dadkana waxaan ku bogaadinayaa in loo hanqal taagaho, waxa weeye lasoo dhaweeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Muddo badan baynu dawlad la-aan ahayn oo waxa weeye dawlad la-aanta waa la garanayaa waxay tahay. Nidaam aada u fiican baa lagu soo gebagabeeyey. Dee waxaa la yidhi qof iyo cod, waxa weeye dadka dhibaatadii ay ka baxeen iyo baarlamaanigii. Marka aad buu tallaabada madaxweynuhu aad baan ugu hambalyeynaya.
Magacaaga marka hore, bal magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, walaale, Laqalaqe Lasoo Baxe baan ku magac dheera.
Laakiin magacaaga?
Yaa walaale?
Magacaaga laakiin aan dhabta ah.
Laqalaqe waan ku magac dheerahay walaale, Laqalaqe Lasoo Baxe Huluhulu ka fekere danta dalka.
Waa yahay.
Ku soco.
Waa yahay, magacaagaba ku soco. Waa magacyadii oo u malaynaya dagaaladan laga dhaxlay dalka.
Haa dee walaale, maxaanu kala dhexli weyne? Waxa weeye muddo jahwareer iyo waxa weeye dawlad la-aan iyo waxa weeye waanu soo aragnay
War Xuseenow, ninka magaciisa u daaya.
Waayahay, waan u daayay magaciisa. Walaal, xaaladda hadda dalku ku jiro, iyadoo aysan gobolba gobol u gudbayn, iyadoo aysan degmo degmo u gudbayn, iyadoo ay magaalada Muqdisho ayn xataa ishaysanin, ma kula tahay in dalka qof iyo cod uu ka dhici karo?
Wax walba waxa isu keeni kara waa dadka wixii laga dhaadhiciyo, ma garad?
Sidee looga dhaadhicin karaa?
Haddii la yidhaahdo buur bayna ku noqonaysaa, waxa weeye dee buur bayna ku noqonaysaa, wixiina socon mayso. Laakiin haddaynu inagu socodsiino, waa nidaam hawlgelaya, walaale gacali.
Qaabkee loo socodsiinaya?
Dee waxa loo socodsiinayaa waxa innagaa macnaha hadafka iyo mowqifka u samaynayna innagaa, waxa weeye iyadoo dadku saa u kala gogoaya oo isku duba dhacaya haddii waxa weeye dadka laga wada dhaadhiciyo, laakiin haddii khalad laga fahansiiyo Jujun meeshaada joogtay noqonaysa.
Arrintan waa yahay Arrintan waa arrin dawladda u taalla. Dawladdana 3dii sane ayna soo dhaaftay wax tallaaba arrintaas uma aysan qaadin. Haddana wax sanad ka yar ayaa u hartay, waxaana ay sheegtay in
Maya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan anigu usoo jeedinayaa shaksi ahaantayda in waktigana loo kordhiyo, waana ay shaqaynaysaa dawladdu. Waa dawladdii ugu horreysay oo ina soo marno hadda iftiin dawladnimo muujisa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dawladda Soomaali weyn meelay joogtada dawladda waa in la isgarab taagaa, waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre waa in loogu daraa nidaamka ay wadaana lasoo dhaweeyaa. Waa nidaam saxa. Haddana waxa weeye maamul goboleedadii meel fiican bay ka cayaarayaan, siyaasadda meeshay ka cayaarayso Somaliland bay waxa weeye xataa uu madaxweyne waa aragtaa inuu hadda Hargeysa ka dego buu macnaha waxa weeye.
Waa yahay, laqa fikirkaaga waan soo dhaweynaynaa, aad ayaadna umahadsan tahay. Waxaan siinayaa dhegeystaha xiga. Hallo, waa hagaag. Hallo walaal, magacaagii halkaa inaga soo wacday?
Halo.
Walaal, magacaagii halkaa inaga soo wacday?
Xuseen Madar, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sinta Cabdinaasir oo joogta xaafadda Garsor ee magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Haye, barnaamijka waad la socotay?
Barnaamijka la socday. Awalan marka hore dhammaantiin salaam ee dalka Soomaaliya, khaasatan Madar iyo gabadha kale. Abo, waa la socday, laakiin waxaa moodaa waxaa hadda laga hadlay in badan in laga soo hadlay, wakti badanna lagu soo baxshay, haddana wakti badan lagu baahan yahay.
Waktiga hadda lagu jiro, annagoo midda Gaalkacyana wax kaa weydiin doona maadaama aad Gaalkacyo hadda ku sugan tahay, bal marka hore aan wax kaa weydiino fikirkaaga. Iyadoo dalka burburkan iyo dhibaatadan uu ku sugan yahay, ma dhici kartaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo 2021-ka?
Abo, horta kama dhici karto. Jawaabteeda waxay noqonaysaa kama dhici karto.
Sabab?
Waayo kama dhici karto haddii la yidhaahdo sababaheeda way badan tahay, laakiin haddaan soo koobo hadda ama tooniskay ka faa'iidaysanaya.
Ilaa waqti uu socdaayay ama 2 ama 3 sano. Ko waxaa la rabaa amni. Laba, waxaa la rabaa dad dowladooda raba oo ku kalsoon. Dadku markay, shacabku markay dowlad rabaan ama rabitaan ku jirto, mataqaanaa maxay ahayd, dowlad waa dhismaysaa ama dalku waa tiirmayaa. Yani marka la isqabsado gacmaha camal. Saddex, dowladda yugeedii markay dhexdooda ka heshiiyaan, wasiiradii, baarlamaankii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xildhibaanadii, kulli markay isla shaqeynayaan. Waxaa lagu leeyahay nin guddoomiyaha maanta wuxuu aadayaa London, muxuu ka doonayaa London? Nin guddoomiyaha, nin baarlamaana London muxuu ka doonayaa? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aadayaa Maraykanka, haba aadee. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay Ethiopia aadaya. Marka madaxweynihii iyo guddoomiyihii lama kala yaqaano, iyo mataqaana xildhibaankii, wixii dhan baa isku qabsan. Marka afartaa waxyaabood baan usoo qaatay waaweyn: dowladii dhexdeeda inay ayagu mataqaanaa dowladnimo muujiyaan oo ay iskala qaybiyaan oo mid walba shaqadiisa laga tiiriyo, shacabkii inuu dowladii la shaqeeyo, maxay ahaatay ammaankii. Ammaanka waxaa horta sugi karaa, waxa ugu muhiimsan waa ammaanka oo lagu nool yahay. Ammaankana waxaa sugi karaa waa ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeedna baahideeda haddii aan laga tiirin, mid walba dee nolosha madaxweynuhu kale uu leeyahay, reer buu rabaa, nolol buu rabaa, mustaqbal buu rabaa, caruur buu rabaa, waxbarashuu rabaa ilmihiisa. Marka madaxweyne askartii markii la dayacay, iska daa inay waxbarashadooda iyo biilkooda iyo reerkooda iyo mustaqbalkooda iyo dumarkooda ay ugu helaan, taqaanaa lama siiyo. Marka ciidamadii waxaad moodaa hadda inay aad ay usii dhimanayaan oo shaqadooda aada uga sii gaabiyeen. Hadda waxaa leeyahay Daljir waxaan ka maqlay ayaan dhaweyto wasiir Janan ay dawladda soo qabatay waa baxsaday. Muxuu ku baxsaday? Ciidamadii baa waxaa moodaa dawladda inay kala shaqeeyeen, ma garat?
Waa qodob.
Marka doorasho iyo hal qof iyo hal cod ama dhici karta madaro.
Waayahay, fikirkaaga aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku su'aalo, waxaa barnaamijkeena qayb ka ah arrimahan iyo shaqaaqooyinkan dhowaanahan kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo oo la ciirciidhaysa amni la'aan, maamul la'aan iyo haba yaraatee adeegyadii bulshada ee dowladda ugu talagal shacabka oo meesha ka baxay. Qaarkood waxaa la sheegayaa maamulka gobolka iyo degmadii iyo qaybtiiba inay Garowe iyo goobo kale ay iska mushaaxayaan, iyagoo xataa amni darro laftooda uga soo baxay. Bal maxaa kala socota arrimaha Gaalkacyo?
Arrimaha Gaalkacyo horta waxaan kala soconaa waxyaabo badan haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka reer Puntland, gaar ahaan dumarka reer Gaalkacyood ee dhanka waqooyi. Horta wallahi magaalada waxaa ka jira baaba aad iyo aad u weyn oo u fara badan. Magaalada waxaa moodaa amnigii inuu kasii dhimanayo, ganacsigii kasii dhimanayo, mataqaanaa jawigii magaalada inuu jawiga Allah keena qabowga hase ahaatee magaalada waxaa moodaa baabuurtii hadda wadooyinka markii la yiraahdo baabuurtii shacabkii lama kala yaqaano, wadooyinkii waa lasdhex marayaa, waxbaa isdhex yaacsan. Biyaha hadda roobabku hadda waa noo soo socdaan, duga kuwa kale dayrta, waxyaaba badan marka roobabku noo imaadaan biyo badan baa banaanadii fadhiya. Marka madaxweynaha anagoo eedeynayn ilaa shacabkii baan horta madaxweynaha shaqa inaan la shaqeyno wuu noo baahan yahay, ama amniga ama iskaashiga waa nooga baahanya, laakiin madaxweynuhu kormeer uu korka ah oo wax xukumo waa laga rabaa. Hase ahaatee waxaa gobol walba ama magaalo walba fiirin kara madaxda hoose, yani dowladda hoose, dowladda weyn ka hooseysa, gobol walba dowladda ka hooseysaa taageerta. Marka anagii dowladdii hoosaan ka dhimanay, waxaan uga dhimanay dhammaan nabadoonadii iyo duqii magaalada, iyo waxaa moodaa inay aada unaga jiifaan waxyaabo yani binaano caliya iyo wasaaradaha hadda caafimaadka kale mar isugu yeeraan oo saxaafadda la hadlaan. Waxaan loo baahnayn garoon xunaayo ciyaar aan loo baahnayn oo dee dhalinyaradii hadda ay waxbarasho iyo shaqo abuur kale ay u baahan tahay lagu mashquulayo oo laleeyahay lacag baa lagu bixinayaa. Marka waxyaaba badan baa moodaa inay isaga ordiyaan magaalada. Hadda amni darro waa aragteen, marba mar kasii sokaysa waxaada soo kordhiyay mala amni darro. Gabdhihii waa baxayaan, waxbarashadii si fiican uma baran karaan, dumarkii isma soo salaami karaan. Waxaa lagu leeyahay galabta jimcaha haddaad baxdid fiidkii waarka wuxuu kuleeyahay fiidkii guriga haddaan kaa waay mas-uuliyadda adaa saaray, aniga ma saari kartid.
Amni darro awgeed.
Amri ha shala jimcaha, shala goroba jimcaha haddaa isdhahay bax, waarka wuxuu ku leeyahay mas-uuliyadda aniga.
Oo waxaaba jirta amni darrada maalmo ugu sii daran.
Mudan waxaad moodaa ha waarkii dib wuxuu kuleeyahay yani hadalkay haddaada maqlayn ama de waxaan ku dhahaya isku isiinayna magaaladii anaa la socdee. Yani gabar walba ammaankeeda ayada utaala, ayadana mas-uuliyad ka sheegan kartaa. Si aabaha kale aniga wuxuu leeyahay dhibkaagaa dhow ha isheegan ay tahay gabar walbaba hadda markay galabihii baxayso kale, bal fiiri amni darteed jimcada markay baxayso kale fiidkii ama maqribkii fiidkii lagugu gaarin, maqribkii gurigaaga waa inaa kasoo xarootaa, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu celi.
Abo madalo Sundus Cabdinaasir baan waa idin salaamaya.
Haye Sundus, waayahay. Aasiyo, waad maqlaysay, iyada waxay ka hadashay weliba arrimo dhab ah.
Weli Khadadka taleefanada ayaa haddii aan
Halo, dhegaystaha xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso.
Walaala, waxaan ku suganahay degmada Boosaaso.
Haye.
Magacayguna waa Doctor Maxamed Asal Cali Faarax Baal Dugsadaa la yidhaahdaa.
Tatico, soo dhawow barnaamijka.
Baal Dugsade.
Ya.
Baal Dugsade.
Baal Dugsade waa magacyo cajiiba, habeenka dhacaa waa badbadmudaa. Waayahay walaal, barnaamijka haddii aad la socotay gudagal.
Walaala macana, waxa weeyaan arrintan one vote one man kaa baan ka hadlayaa iyo say ku suurtageli lahayd buu barnaamijku ku soconayay.
Haye, qayb buu ka ahaa.
Walaala macane, waxa weeyaan waxay wax ku suurtageli karaan arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha la isku hayo, maaragtay, in maaragtay wax badan dib loo eego. Meelo badan oo dalkeena kamidana xoogaga nabadiidka gacanta ku haya oo meelo badan ay doorashooyin ka dhici karin baaba jidhaba.
Haye, laakiin madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, waa qabanayaa buu yidhi. Macquul ma noqonaysaa?
Ha, macquul way noqon kardhaa haddii laga sameeyo Puntland iyo maaragtay iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo.
Haye, haddii Villa Soomaaliya laga samaynayana?
Villa Soomaaliya haddii laga sameeyo ma suurtageli kardho.
Haye.
Waxaynu ku suurtageli karin arrimihii ay baarlamaanku waxay dhoodhoobi jireen iyo mid shacbiyadda u taalla bay kala yihiin.
Haye.
Laakiin waxaad tiri Puntland iyo Galmudug oo meelaha kalena.
Iyo Koonfur Galbeed walaala, iyo Koonfur Galbeed iyo meelahay dawladdu aadka u haysato oo ay dawladdu ka taliso iyo Jubbaland qaybahay ka haysato dawladdu. Meelahaasaa laga suurtagelin karaa.
Taasi waxay kula tahay soomaa in Muqdisho aysan ka suurtageli karin oo aysan dawladda si fiican gacanta ugu wada hayn?
Muqdisho gacanta dawladdu way ku haysaa, laakiin wax baarlamaani waxaa lagu salaynaya maahan gobolada 18-ka ee gobol Soomaaliya inay ka dhacdo.
Haye.
Maadaama qaybuna ay u taagan tahay gooni goosadka. Marka inta 15-keena gobol oo kale way ka suurtageli kadhaa.
Waktiga hadda ay haysato dawladda oo ah wax hal sano ka yar, ma kula tahay in tirakoob inta la sameeyo, dadkii la isu keeno, one man one man one vote la qabto?
Bay, ma dhici kadho.
Haye.
Sababtaa waxa weeyaan dawladaha hoose inay u diyaar garoobaan dadka tirakoobidooda iyo gobolada iyo degmooyinka. Marka dadka la tirakoobay kadib doorashadu dhacdo.
Maxay kula tahay? Waayahay, haddii ayba dawladdii ku dhawaaqday haddana aysan qaban karin, aan isdhegaysano fadlan, haddii dawladdu ay ku dhawaaqday haddana aysan waktiga u haray arrintan ku qaban karin, maxaa loo qaadan karaa?
Waxa weeyaan waa arrin fashil ku dhamaatay weeyaan.
Arrin fashil ku dhamaatay. Aad baad umahadsan tahay, Baal Dugsade.
Waxaan rabaa in aan marakan martida barnaamijka aynu aadno oo weliba Kabtan Ayuub aan su-aal weydiiyo. Madarow, Kabtan Ayuub, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Soo dhawow mar kale. Mar haddii dowladda federaalka ahayd ay ku dhawaaqday inay qabanayso doorasho cod iyo qof ah, dabcan waxaa jira meelo badan oo amni ah oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay deegaanada Jubbaland qayb ka mid ah, ay ka mid tahay Koonfur Galbeed qayb ka mid ah, deegaanada Galmudug, bartamaha iyo bariga Soomaaliya ba aan dhahnay, qaybo badan oo waxaa jira ay nabad ah oo ay laga yaabo inay ka qabsoomi karto doorashada uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Marka maxaa diidaya in lala heshiiyo meelahaasi nabadda ah haddii ayba tabanayaan weeyaan oo ayba jirto dad wax tabanaya, in la wada fadhiisto miiska wadahadalka la yimaado, laga dhaadhiciyo bulshada iyo markaa madaxda halkaasi joogta, kadibna la dhaho war bal haddii aynu sidaa rabtay haddaad weydo sidaa ka badin weydaa la sameeyaabay Soomaalidu ku mahmahdaaye, aynu samayno bal in aynu isugu keenno goobahaas dadka intaanu ka gaari karno, kadibna dadkaasi ha codayeen oo markaas aan dowladdii naftirkeedii la qaban lugaha ee lala qabto? Oo miyaanay sidaas kula muuqan adiga ama feker noocaasa ma qabtaa?
Asiga waa su-aal wanaagsan haddii ay dhacayso, laakiin waxay ka dhici kardhaa madaxweyne aan danaysta ahayn, ra-iisul wasaare aan danaysta ahayn, doorasho madax aan danaysta ahayn ee doonayo un inay doorasho qabtaan xor iyo xalaala baa midaas samayn kara. Laakiin madaxweyne difaac kaga jira Puntlandtaa sheegaysid, Jubbalandtaa sheegaysid, raba inuu gacanta ku dhigo, raba inuu sida Galmudug maanta ka dhacaysay, saraakiishii Galmudug laga soo magacaabayay Xamar oo taliyaha ciidanka federaalku magacaabayay, madax taa rabta oo inay waddanka gacanta ku dhigto oo waxaba ayagu aniga kusoo koobta rabtahay, mid ay samaynayaan maaha. Waxayse hadday taa yeelayaan waktina ma raadiyeen, Mar horena soo bandhigi lahaayeen. Waxaan arki lahaa daacadnimo weyn baa arki lahayn. Ummadduna waddankaas aad arkaysid oo mar hore waddanka hadday intaas samayn karaan inay Puntland dhahaan, bal waddankaas iyo Jubbaland iyo meelaha nabadda iyo Somaliland haddii ay soo xorooto iyo ama ogolaato iyo waddamada nabadda ah ha lagu qabto haddayba dhahayso, waddanku 3da sano xoroobi lahaa hadday dowladdu taas nidaamkaas diyaar u tahay oo aysan ayadu aniga aniga ay dhaafsiisan tahay. Laakiin taas waxaa diidaya danta ay leeyihiin nimanka maanta xukunka haya baa taa u diidaysa, aan u saamaxayn.
Waaya, qadadka teleefanada ayaan dib u eegaynaa. Hallow, dhegeystaha qad ku jira. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaa inaga soo wacday?
Maxamed, Garowe.
Maxamed, magaalada Garowe. Maxamed, gudagal haddii aad barnaamijka la socotay.
Waa mahadsantihiin. Arrinkan waxa weeye arrin horta macquula maaha aniga aragtidayda. Siyaabo badan buusan macquul ahayn, laakiin xaaladda jidha waxa u muuqataa mid khatar badan.
Haye, maxaa kuu muuqda?
Siyaabo badan bay khatar badan tahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxa weeye waxbaa la dedejinayaa. Madaxweynuhu goor waktigii kasii dhamaanay wuxuu ku dhawaaqay one man one vote. Arrintaas marka waxay u ekaanaysaa laba calaamaday mid noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in madaxweynuhu uu magarata dhowr qof meelaha uga yeerto oo u badan Xamar. Halkaa waxa la halkaa la macnaha waxa la sameeyo.
Si musuq maasuq Farsamaysan.
Oo ku shubto. Arrin farsamaysan baa halkaa kasoo socota. Arrinta laftigeeda, Xamar laftigeeda, waxaa ka dhalan doona buuq iyo siyaasado isdiidan. Waxay kaloo ku dambeyn doontaa marka in la yidhaahdo waa loogu darayaa wakti dheeraa lagu dara inta buuq lagu furo, wakti dheer lagu darsado.
Oo arrintu Ha, waxay kula eg tahay in maaragtay inta buuq lagu furo oo arrintan arrin ka daacad ahba ma aha, waa arrin dib u doorashadooda iyo waqti ku darsashadooda la xiriirta.
Arrintan wuxuu ku xalaalaysan waxay ku xalaalaysanaya
Laakiin maxaa xumaanaya haddii wakti loogu daro ee dhegayste?
Waxaa xumaanaya mar kasta oo mandate bay dawladdaani leedahay. Mandate-ka hadday dhaafto, 4ta sano hadday dhaafto, dad badan oo hadda ay xayirayso systemka jira inuusan fududayn baa soo baxaya, khalkhal baa imanaya. Waxaa imanaysa waxaa mucaaradnimada hadda jira mid ka badan inay timaado oo la isqabsado, oo waxay fursad siinaysaa dadka dawladda kasoo horjeedo oo xag jirka iyo siyaasiyiinta
Oo waxaad qabtaa in dadka iyo dadku sii kala fogaanayaan.
Waan sii kala fogaanaya, waayo waxaad dareemaysaa qaabkay u fakerayso. Xataa madaxweyne intuu soo istaago markuu haddeer ku dhawaaqayay, yacni qaab maaragtay aa moodo in seminar dad loo hayo oo kale buu hadlay, oo macnaha wax saasaan yeelaynaa unbuu yiri. Wixii waxaa la rabaa in la publish gareeyo oo bulshada media loo mariyo oo wixii laga dhaadhiciyo oo siyaasiyiintii wixii iskhilaafsanaa iyo wixii kale dadkii lasoo dhaweeyo oo magarata wax cad oo magaraysaa wax lagu taageeri karo. Xataa qofka taageersan waxa uu ku taageersan yahay haddaa weydiiso maxaa ku taageersanta, ma garan karaa. Wuu Facebooka iyo wuxuu ka arkay mala awaal iyo ku taageer ma intay meel soo istaagaan inay yidhaahdaan halkaasaa maraynaa, gobolada tagaan, siyaasad keenaan male, dayn baana ka cafiyey, waxbaa saas soo garan maysid.
Waa gartay.
Baashu marka waxaa moodaa horta fursad way haystaan oo dad xoogaa rabrabaa waa iska jiraan, laakiin xataa qofka raba waxuma sheegi karaa.
Maxamed
Oo hadda wuxuu ka dhex gelaya kaa mucaaradka baa ka awood badanaya.
Waa yahay.
Markii waktiga laisla dhaafo baa su-aal imaanaysa.
Marka waxaad leedahay qaabka xitaa hadda madaxweynaha uu ugu sheegay dadka ama uu usoo gudbiyey qaab hufan oo maba ahayn qaab maaragtay lagu qanci karo.
Ma garan. Ma ahayn. Waxa weye ama ma diidani in madaxweynuhu one man one in la gaaro, in wax la fududeeyo, waa waxa la doonayo, laakiin madaxweynuhu intuu soo istaago qofka taageersan iyo kaan taageersanayn midna ma qancin karo. Intuu soo istaago isagoo qosqosligii soo istaagay, wixii wuxuu yidhi waana ka xoog batay, waxbuu ka hadlay qaab maaragtay aan maaragtay iska majaajile amoodi.
Waa yahay. Waa maxay waxyaabahan aad sheegtay ee aad Facebookyada ku aragtay?
Matalan ba Waxa Facebook oo dowladda dhan waxa laga hogaamiya waa Facebook, ma aha dowlad maaragtay functional oo shaqaynayso oo wixi yani wixii practical maaha. Afar qof, lix qof baa wixii lagu sheekaysto soo dhigaya. Madaxweyne waxaa arkaysaa dad ama wasiiro ama xildhibaano, shaksiyaad dowlad taageersan oo dad caayayo oo waxay afar qof oo iyaga socota, yani xayeysiis qaab noocaas.
Qaab
Marka waxaa moodaa sideedana dowladnimada intii haddeer kumeel gaarnimada ka baxday, waxaa moodaa inay marba marka ka dambeysa nin walba uu ku fekerayo siduu kusoo noqon lahaa, oo marka haddii mar kasta laisku ciriiriyo see kusoo noqotaa, waxa la qabanayo iyo waxa dadka loo sheegayo labada waa laga tegaya. Oo waxa weeye nin walba fursadda wuxuu kaga faa'iidaysanayaa inuu ama wax dilo ama wax dhaco ama ma garanaysaa wax qaribo oo intuu afar qof u yeesho madaxweyne anaa ah, hadhowna meesha la isku dilo.
Waayahay Maxamed, waxaa kuu muuqda sida aad sheegtay halis soo food leh haddii arrintan ay dhacdo in waqti loogu daro ama waxyaabaha hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqinaya in aysan macquul ahayn. Maxaad soo jeedin lahayd?
Anigu horta waxaan soo jeedin lahaa dhowr arrimood. Arrimaha muhiimkaa horta waxa weeye, sideedaba dowladii hore oo hadda Xasan meel kasta wuxuu dacay, meel wuxuu ku talagalay inuu maarata soo noqdo. Wuxuu rabay in wax walba xumeeyo, wuxuu xubin ka xumeeyo, suu doono waa yeel. Markii dambe waxay ka badan weyday oo ku talada ku kaga ururnay inuu cidda ma garanaysaa yani stakeholderska ah inuu u yeerto, maamul goboleedyada wax kasta ha ku qanciye, cidda talada ka go'da u yeerto, wax lama la yani waxa ama khalad ha ahaadeen ama saxa ha noqdeen, in la isugu yeero, in meel la farfariisto. Markii dambe in la yidhaha doorashaa la qabanayaayo, wuxuun formal ah oo ummad maaragtay markaa la isugu keeno tan.
oo lagu qanci karo
Marka waxaa moodaa wuxa si kasta ha ahaadeen wadadii la mari lahaa, jidkii la mari lahaa oo maaragtay inaysan uwa jeedin oo macnaha isu keento la heshiiso xataa ka faanayso.
Waayahay Maxamed, aad
Oo ay aaminsan tahay hadday hal qof la hadasho in wakti ka maaragtay inaysan soo noqonayn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga. Waxaan siinayaa Ayub, waxaan siinayaa Brown. Brown, sida ninkan hadda aad maqlaysa, Maxamed waxa uu kasoo hadlayay Garowe. Inta badan dhegaystayaasha dhinaca WhatsAppka iyo maqalkaba in nagala soo xidhiira waxay sheegayaan badankood in arrintan aysan macquul ahayn. Maxamedna waxa uu yidhi arrintan khatar ayaaba kasoo food leh haddii waqti loogu daro, oo dad hadda aamusan baaba soo kacaya. Bal ka warran adiga, maxay kula tahay, Brown?
Waxay ila tahay horta Maxamed waa qof aad ugu dhunduleela arrimaha socda, xogogaalna u ah. Dhegaystiyi hadda ugu dambeeyey runtii khatar badan buunan la wadaagay bulshada uu asaga uu dareemayo. Waxaase cajiiba qaabkii uu u sheegay, qaabkii madaxweynuhu usoo bandhigay inaysan ahaynba dee qaab wax loo soo bandhigo. Dabcan kooxdii Kalamaan baa goobta joogtay oo majaajilaystaha Cabdulle, oday Cabdulle oo kale iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan isma dagaalin. Saddex qaab macnaha majaajilaayo qaabkii Kalamaan ay wax usoo gudbin oo kale qaab ah. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka la soo xirayey, madaxweynuhu goobtuu soo istaagay, labada xoog guddoomiye baarlamaan iyo labada prime minister buu u yeeray. Warqad baa ra-iisul wasaaruhu akhriyey. Wuxuu warqadda ka akhriyey afartii qodob uu warqadda ka akhriyey ra-iisul wasaaruhu, heshiiska inuu baarlamaanku soo ansixiyey, in madaxweynuhu markuu saxiixa uu noqonayo. Weli ilaa iyo hadda wax meel u socda dadku in badan baan fahmin, in badan baan waxa socda iyo meesha u socdaan iyo say waxu yihiin aanan fahmin. Sida uu hadda dhegaystuhu sheegay waa sax, baraha bulshada dadku wax iska taageereeya oo iskale waa sax iyo waa qalad, laftigoodu inaysan fahansaneen waxa horta jira, maxay yihiin, maxaa saxa, maxaase qalad ah, maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa inas waxba horta qofka laga qofka waxaa lagu yidhi doorasho one man one vote dhacaysa.
maxaase qalad ah,
Bal qofka Soomaaliga ah haddii hadda la weydiiyo aqoonsigiisa Soomaalinimo la yidhahdo, maxaa caddaynaya? Ma haysto wax uu ku caddeeyo Soomaalinimadiisa. In hebel hebel baan ahay, waa la yaqaanaa, magaalo hebel baan ku dhashay, heblaayo hebel baa dhashay, ma ahan caddayn Soomaalinimo. Diiwaangelin dadka codaynaya iyo inuu horta system la codeeya, xataa dadka tirakoob guud oo dale iska daay, qofka Soomaaliga baan caddayn karin Soomaalinimadiisa, sababtoo luqadda Soomaaliga waa lagu wada hadlaa. Innagu hadda markaynu qurbaha nimid Anu hadda qurbaan joogaa, qurbaha markaynu nimin waddamada aynu maangelyada weydiisanaynay, qof kasta oo Soomaaliya waxa ugu qoran inaan la aqoon asaliyadiisa meesha ka soo jeedo. Waxa aan sheegnay unbaa noo qoran, laakiin lama yaqaanin. Laakiin qowmiyadaha kale, Afghanistanta aad aragtay hadda burburka ka jiro, qofku waa la yaqaanaa Soomaaliga asaliyadiisa. Waana waddan waxaan nahay 30 sano soo burbursanaa, qofku ma haysta xataa warqad certificate dhalashadiisa caddaynaysa iyo goobta uu ku dhashay, diiwaangelin.
Kaartanaashtadii iyo
Marka qofkii Soomaali ku hadla miyaa codaynaya? Waddankan uma diyaarsana nidaam uu qof ku coday. Mideeda kale, one man one vote baa layidhi. One man one vote cid walba way rabtaa, qof walba wuu rabaa in awooddii ay dib noogu soo noqoto oo aynu codeyno, oo annagu aynu doorano cidda maseerka iyaga hogaaminaysa. Lama diidana in doorasho qof iyo coda waddanka Soomaaliya ay u gudubto oo nidaamkan qabaa'ilka ah ama ku dhisan oda dhaqamida waxaan soo 4.5 inaan ka gudubno, cid walba rabta. Sababtoo anigu ma danaynayo wiilka Soomaaliga ee aniga aan simannahay ee isku magaalada ku dhalana, isku meesha ku kornay, inuu asaguna 0.5 ahaado, anna aan 4 ahaado. Wax meesha ku jira maa waan rabnaa, laakiin sidee waxa la isku hayo waxa weeye, lama diidana in awoodda shacabka lagu soo celiyo, in la codeeyo lama diidana, inay dadku codeeyaan lama diidana, laakiin ma suurtageli kartaa? Sidee ku suurtageli kartaa? Doorashadaas yaa lagu dooranaya? 275 degmo baa la dhigayaa baa la yidhi, sanaadiiq la dhigayaa. 275taas degmo xildhibaanaa ka soo baxaya. Waxa la dooranayo waa xildhibaano. Xildhibaanada ka soo baxa 275taas degmo ka soo baxa ee lasoo doortay, shacabku soo doortaan. Shalay 50 iyo dhowrkii dooranaysayba shacab bay ahaayeen. Ergadii 50 iyo dhowrkaa shacab bay ahaayeen, shacab beeshiisaa bay ahaayeen. Xildhibaankaaga adaa soo doortay, kan maanta ku matal adaa soo doortay, 50 iyo dhowrka xubnood oo reerkaaga baa soo dooratay, deegaanka uu ka soo jeeday buuna tegey. Wax bedelantaa ma jiro, waa isla tabtii qabiilku, waa isla tabtii. Qofku wuxuu tegayaa xaggee deegaan ahaan ka soo jeeda aad u matashaa? Xildhibaan hebel, magaalo hebel baan deegaan ahaan ka soo jeedaa. Waaba kii haysta magaalo nabada uu tago, tag magaaladaadii, sanduuq dhigo, dadkaaga ha ku soo doortaan. Ma haystaan marka dadkii deegaan nabada ma haystaan ay iska soo doortaan oo xildhibaanadii laga soo doorto oo ay shacabkoodii ka soo doortaan. Ma haystaan. Taasi waa midda koowaad oo deegaankaasi maba jirto.
Waayahay, waa kugu soo noqonaynaa.
Deegaankaasi meesha ma jiro. Marka waxaa la rabaa shacabku inay horta mid fahmaan: lama diidana doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Ma dhici kartaa waktigan la joogo? Ma dhici kartaa? Time ahaan ma ku dhici kartaa? Diyaar garow ahaan ma ku dhici kartaa? Amni ahaan ma ku dhici kartaa? Intaba kuma dhici karto. Amni ma jiro oo dowlad dalka gacanta uguma jirto. Muqdisho canshuurtiiba Al-Shabaab ka qaadaan. Qofka amni ma jiro oo caasimadii dalkii baan dowladdu gacanta ku haynin, oo ganacsatadii iyo cid walba iyo dekedii baan laga qaadanaya. Okay, taas waa mid, waa amni darradii xaggeedii oo deegaan gacanta uguma jirto. Dadkii ma diiwaan gashana oo diiwaangelin dad loo sameeyo waqti bay qaadanaysaa. Sharciga la ansixiyey 16 17 baa sheegaya in marka hore wacyigelin la sameeyo oo horta dadka waxaan muddo ay qaadato, waqti ay qaadato, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaheedii lama hayo, timekeedii lama hayo. Marka almuhiim waxay tahay dadka horta mid in isla fahmaan: war nidaamkani waxaan waa wax loo jeedo inuusan suurtagal ahayna dhacayna. Maxaa looga dan leeyahay? Ujeedka looga dan leeyahay waa muddo kororsi.
Waayahay.
Markii ay dhici weyso maxaynu samaynaynaa?
Halkaa iigu celi.
Haddii aan wax yar ii kaadi, Dalmar.
Haye.
Dalmar, wax yar aan ku raaciyo.
Haye.
Haddii ay waktigeedii ku dhici weyso, waa laga wada aamusay hadda, cid diidani ma jirto, waxba doo iska sheegay madaxweynuhu, waa hadlay, waa iska tegey, noocodii qof cod baa loo dareeray, waddanku doorasho u dareeray. Okay, halkaasuu fariistay, wixii way suurtageli waayeen. Kuma dhici karaan, amni ahaan kuma dhici karaan, diyaar garow ahaan kuma dhici karaan, dhan walba kuma dhici karaan. Haddii ay dhici weyso maxaa dhacaya marka? Haddii ay dhici weyso waa xilka hala igu daro. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay inay dhacan waa la ogyahay, ma dhacaysa. Marka ma la soo istaagayo, doorasho qaban la'yahay baa la diidan yahay keliya. Doorasho ma qabanayo in lala soo istaago baa la diidan yahay. Marka doorashaan qabanaya waa waxaad ujeedo aan suurtagal ahayn inaan kugu ciyaar ujeedo. Dowladdu waxay waqti ku bixinaysaa oo juhdi ku bixinaysaa inay ku ciyaarto shacabka oo keli ah. Waxqabadkeedu waxay kusoo koobtay in adiga fikirkaaga aan qaldo, adiga inaan ku qaldo. Waxay juhdi ku bixinaysaa miidiyaha, dhaqaalaha ay ku bixinayso iyo dowladda dhan ee miidiya laga xukumay, sida dhegeystayaashii hadda barnaamijka ka soo qayb qaatay ay qabaanba. Waxay dowladdu waqtiga iyo juhdiga ku bixinaysaa oo ay dhaqaalihi ku bixinaysaa meesha ay waxqabad samayn lahayd in ay dadkii qalado oo keli ah. Muhiimaddu waa intaa. Kuma dhici karto, waqti ku habboon ma haysato, waddankii amni ma ahan, gacan uguma jiro. Waxa meesha taagan waxaa weeye, haddii ay ku dhici weydo xil kororsi ha yimaado. Haddii markay ku dhici weydo xil kororsi ay noqoto, maxaa falka laga dhaxli karaa?
Laga dhaxli karaa. Hadda waxaa jira madaxdii hore qaranku way aamuseen, xisbiyadii midoobay way aamusan yihiin. Waxay ku aamusan yihiin oy keliya sugayaan waqtiga doorashada iyo teemkeeda in loo dareero. Haddii ay dhici weydo, tilaabo noocee ay qaadi karaan? Waddanku muxuu noqon karaa? Sidee wax noqon karaa? Ciidan qaran ma jiro, ciidan wada waa wada qabiil, waa la ogyahay, nin walba qaybtiisuu kaxaysanaya. Markii beri halkaas u baxa Sheekh Shariif oo doorashada timekeeda ku dhici weydo, dhammaan ciidanka la beesha asagay raacaya, dhan bay u raacaya, nin walbana beeshiisa ciidankiisa garabta. Burbur hor leh marka baa hadda iyo kow dalkii galaya. Waa halista laga baqayo, cid walbana ay ka baqayso.
Waayahay.
Waa ka bax.
Kabtan Ayuub, sida aad Brownba ka maqlaysay iyo dhegaystayaashii, arrintan inta badan dadweynuhu waxay isku raaceen in doorasho qof iyo cod ah aysan macquul ahayn. Haddii aysan macquul ahayn, waxaan maqlaynay inay jiraan ururo siyaasadeed iyo xisbiyo siyaasadeed. Waxaa jira maamul goboleedyo xubin ka ah dowladda dhexe. Maxay uga hadli la'yihiin oo ay uga aaminsan yihiin arrintan?
Waa su-aal. Horta aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay, nin baa waxaa laga hayaa, nin wuxuu ku war ma yaabtay si weligaa ma yaabtay? Si yiri haa. Si maxaa samaysay? Si waa qoslo. Si war adiguna? Si waa iska aamusay. Si alle adaa yaabay, ninka aamusaa yaabay. Horta waxaan aaminsanahay dee in ilaa hadda dhakafaar iyo dhafoorrahays lagu maqan yahay, in la isleeyahay maxaa khaldan, maa waalan miscadan baa laga heesayaa. Farmaajo madaxweynuhu go'aan buu sheegay, waxaan qaadanay biyo doorasho qof iyo cod. Waa loo jeedaa waxaa o dhan dee inaan ku laabano muhiim ma ah. Amni ma jiro, dowlad sahaystaa ma jiro, maamul goboleedyada kuwii nabadda heshiis lama aha, xamartii buu gasbaxan gacanta ugu hayn. Meel doorasho ka dhici kadho qof iyo coda ma aragno. Waxaaba qiilqiil nagu oon ka baqaynaa inay tii baarlamaaniga ee caadiga ahayd inay ka dhici weydo, oo hoolka baarlamaanka laskugu soo galo, kabaha la galo, habaarqabooyinkii galaan baanu farta ku haynaa. Iska daa mid sabab loo galo iyo amni u baahan tiro badan iyo shacabin si tuqi lagu galo u baahan. Marka waxaan umaynaya horta way hadli doonaan oo ka hor dhici mayno, oo wuxuu hadlay habeen hore u ahaa, way hadli doonaan. Laakiin dee maamul goboleedada hadda qaybtoodna dee iskaashi maamul goboleed waxa layaa jiro oo isku waraysto, inkastoo dee hadda dhinac qaybtooda aan maamul goboleed la oran karine la oran karo dad gacanta lagu hayo weeyo, dee caadi la qabsaday oo awood lagu maquuninayo. Laakiin hadda waxaaba hadli karo oo sidaan ku ogeyn hadda laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland baba jira hadda wax xorriyad ay ku hadlaan oo kula dhaqaaqaan ba haysto oo aan cabursanayn. Ayagana de waxay la tahay waxaa lasama dhigaya, way hadli doonaan siyaasiyiintan iyo dadka qasab. Horta marka talaa laskugu imaanaya waxgaradka waddanka, siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore, siyaasiyiinta hadda joogta, xisbiyada, maamul goboleedada, saan filayo tala iskugu imaanaya, waana hadli doonaan, ka hor dhici mayno.
Waayahay, qadadka teleefanada iyo dhinaca farsamada.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa? Gabar yahay nin baa yidhi ka gabyaya caashaqa.
Ama xal aad u aragtaa adoo soo koobaya xaaladda dalka maanta maraya iyo doorashooyinka Soomaaliya?
Aad baa umahadsan tihiin. Anoo soo koobaya waxaan leeyahay horta talada maanta madaxda haysaahi 100% ummadduna waa ujeedaa, way ku fashilmeen qaabkii la rabay iyo hankii loo lahaa. Subaxii Farmaajo la doortay, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr dadku hami baa ku jiray, qorax usoo baxday ay u arkeen, Kacdoonadii dhacay iyo haddii Alla kuu roon yahay taageeradii iyo Farmaajo iigeeyaa ka dhacay waa way ognahay hankii loo lahaa waxaasoo dhan, laakiin waxay rajo ummadaasi lahayd Farmaajo waa cunay, had hal bacaad lagu lisay buu kasoo qaaday. Ceebo badan iyo daldaloolo badan baa uga dambeeyey, dhibaatooyin badan buu faraha la galay. Waxaan odhan karaa qof bini aadana siyaasi soo maray meeshaas, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Taleex fadhiyan Allah ka dhigay, qof sidaa u ceeboobay dowladdaas macnaha madax ka noqday federal soo fadhiistay Soo ceeboobay ma jiro.
Waayahay. Waayahay.
Aan dhamayo ninka la yidhaahdo
Madar.
Qofka maanta ninku waxaa la yidhi waxa maanta jooga nin waxa beri dhacaya ninka arki waayo waxa maanta jooga ma arko. Tala aan dhiibanaya ayaa ka dhiibanaya maanta waxaa anugu xal u arkaa 4 sano inta dhammaysto walaalkeen ninkii aan jeclayn muwaadinka ahaayoo shalayna beer la xawsaday inuu si tartiiba doorashada iyo nidaamka teedii hore ama ku celiyo, hadduu musharax yahayna musharaxiinta gadaal ka galo, haddii kalena uu iskaba dhigo inuu soo laabanayna isna maanta uu ogyahay uu iskaba dhaho dhigo warwataas baashii faatixa yidhaahdo. Maanta baan u arka haddii ay dhici weydo, Madarow, waxaa ii muuqata in dib mar labaad rajadii ummaddaas hadda dhowr iyo tobankaas sano ilaa Carta lasoo kabkabayay maalin meel joogtay inay u ekaan doonto mid dhulka gasha oo kow haddana laga soo bilaabo oo waddadii shalay qodxaa lahayd oo aan qaadnay dib la iskugu laabto. Oo haddii nidaamka hadda ii muuqda ee dictaateernimada uu si isticmaalo dadku middaa mid ka xoog weyn, ka dictaateersan, ka awood weyn bay u dulqaadan waayeen, xabadna iskaga kiciyeen. Middaan AMISOMta waardiyeynayso u malayn mayo inay dadku ay ka baqayaan ama ka gabanayaan. Marka waxaan odhan lahaa dalka taladiisa dhaqankii iyo dib ha loo celiyo. Waa ku fashilmay madaxweynuhu, hasdhiibaan odhan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, Kabtain Ayuub. Waktigoo ayaa aada noo haya oo ciriiri nagu ah. Waxaan rabaa inaan siino marakana Brown Xarfo, adigoo soo koobaya hal iyo labo waxaad xalka u aragtid.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Anigoo soo koobaya, kusii dheeraan mayo waqtiga gabagaba awgiis, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel dheer waxa ka egto, hana iska daayaan ma liibaannimada lagu liibaanay iyo siyaasi jacaylka iyo indhabeelka. Waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay cod dheer iyo cod gaabanba ay arrinkaasi diiradda ku saaraan, ay muujiyaan dareenkooda, ay cabiraan in waktigii loogu talagalay aysan ku dhici karin doorashadu. Waa muuqataa inay muddo kororsi tahay, waa muuqataa saamileyda siyaasadeed ee ishaysa ee waddankan isku haysana inaysan ka suurtagalayn, dulqaadkeeduna aysan Somaliland isku tanaasusho ama isugu dulqaadatana. Waanu ognahay in waddankan intuu burbur iyo qalalaasow geli lahaa intaysan ka hor in ay dadku ay falanqeeyaan oo ay goobaha ku falanqeeyaan oo arrinka ay ka hadlaan oo laga hortago waxa dhici doona ee laga baqaya. Cabsi weyn bay bulshadu qabtaa, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada dhammaan, in bal maanta dib la isugu laabto la wareedha xaggee wax u socdaan, xaggee dalkan u socdaa, xaggee see xaalad tahay, maxayse ku dambaynaysaa, waxaani isku daygani wax suurtagala ma ahane, haddii uusan dhacayn maxaa dhici kara? Waa in horta taas si fiican gudaha loogu laabtaa. Waxa hadda annagana naga hadalsiinaya xilligan annagu aan uga hadlayno, sababta aan u hadlayna aan leenahay doorashadan ma dhici kartaa, waktiga ma ku dhici kartaa, suurtagal ma tahay? Waan jecelnahay inay doorasho dhacdo, qof iyo coda in codku nagu soo laabto waa jecelnahay. Bulshada Soomaaliyeed ee jecel baynu ka midnahay inaynu annagu maseerkayaga aynu ku doorno, ama dowladda qofka ha taageero ama mucaarad ha ahaado, qof kastaa raba in asaga codeeyo uu rabitaankiisa ku, laakiin suurtagal noolama muuqato. Marka in arrinkaa la falanqeeyo, la rogrogo, laga qayb qaato siday suurtagal wixii suurtagal ah si aan ummaddaani meesheeda ugu laaban baan ku talinaya in laga tashto maseerka dalka.
Aad baad umahadsan tahay, Aasiyo. Waxaa
Aad iyo aad, Madarow, gabagabadii barnaamijka ayaanu taaganahay. Guud ahaanba dhegaystayaal, waxaa intaasi nagaga dhan barnaamijkii Berri iyo Baraha Bulshada oo aan habeenkani caawa kaga hadlaynay. Dabcan xilli dhowaan madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay, saxiixayna in doorasho one man one vote ah ay ka dhacayso guud ahaan dalka Soomaaliya. Ma suurtagalba?
Sideese ku dhici kartaa, uga qabsoomi kartaa gebi ahaan amaba guud ahaan geyga Soomaalida ayaan barnaamijka ku eegaynay. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegaynay xaalada qallafsan oo waayadii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday amaba ka jiray magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa oo intuu barnaamijku socday nagala qayb qaadanayay, dabcan nalana falaaqaynayay barnaamijka, Kabtan Ayuub iyo Bron Xarfo oo labadooduba ku sugan wadankaasi Jarmalka. Alaaba barnaamijka waxaa halakan si wada jira idinka daadihiya anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac Wardheere iyo
anigoo ah Xuseen Cabdi Madar. Aad baad umahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.